Puntland waa hooyada federaalka. Koonfur Galbeed saddex arrimood ayay caan ku tahay. Kow, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, Puntland waa hooyada federaalka. Haddii Puntland hooyada federaalka ay tahay, oon garwaaqsanahay anugu, aabbihii federaalka ka weynoo fikirka federalismka wuxuu ka yimid asalkiisu deegaanka maanta loo yaqaano, deegaanada maanta loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolada Shabeelle Hoose, Baay iyo Bakool. Fikirka federaalku halkaasuu ka dhashay afartameeyadii waaye, ma dhowa sidii loo tukubaya waa un la gaaray. Caanay ku tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay caan ku tahay in baarlamaanka labadiisa aqal tirada ugu badan ay ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 77 xildhibaan ee labada aqal ah. Dowlad goboleed xildhibaanada ka soo jeeda ay u soo dhowaanayaan xataa ma jiro. Waa taariikh ay leeyihiin. Qodobka saddexaadna, doorashadii ugu fiicneed ee dadban ayaa ka dhacda Baydhabo iyo Baraawe. In lagu hambaliyeeyo ee loogu mahad celiyo ee lagu qadariyo lagu qiimeeyaa la sugaye, in la yidhaahdo idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin oo waxa dadban oo dhan idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin, aad iyo aad aan ugu xumahay. Soomaalida waxgaradkaa ee qarannimada iyo midnimada jecelna arrintaas inay uga garaabayaan aan aaminsanahay. Arrintaa ma jiro ummad inta u tashatay sidaa ula dhaqantay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, cid la wadaagta ma jirto. Haddii la taliyaashu ka xumaadeen, hadda ka horan waxaan maqlay waayihii dagaalada ceebeed ee sokeeye ay jireen ayaa nin oday ahoo waayeel ahoo qiimo ku lahay ummadda uu ka soo jeedo ayaa inta xanuunsaday waxaa soo booqday odayaal iyo culamaa udiin waaweyn oo war odaygu waa xanuunsadee bal aan soo salaana yidhi. Markay u tagaane la fadhiyaan ee bal xaalkiisa laga warsanayo, alxamdulillah waa ladanaha uu leeyahay, ayaa madaafiicu ka kor dhacday. Haw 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 haw, waa la yaabay. Dadkii qaaraa dhulka fadhiistay, qaaraa sariiraha hoos galay. Odagaa xanuunsanayna wuu ogyahay madaafiicdaasu meeshay ka dhacaysa iyo sababtay u dhacayso. Odayaashuhu inta qalbigu u qaboojiyo wuxuu yidhi, akhyaarey, wax dhiba ma jiraanuu yidhi, ee deriskaa iga xumaaday raalli ahaada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saaxiibada qaarkoodaa ka xumaaday marka ee colaad iyo cuqdo kale anigu ma arko. Waan arkayay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo leh waa nasiib darro waxa dhacaya, anigu oday baan ka noqonayaa inaan wadahadal ka furo meeshaad daawo ka raadsho. Hadday diidaanna loo joojin maayo, loo hakin maayo, doorashadu waa dhacaysaa iyagoo maqan. Aad baan ula yaabay warkaasu, war siyaasi iyo war aqoon-yahan maaha, waxaan ku tilmaamo garan maayo. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu uu xalinayo wax daaweynayo, dhiig kuma daateen magaalada Boosaaso ee magaala madaxda dhaqaalaha Puntland ee taariikhda leh. Wixii ka dhacay Boocane hoostiisa uga dhacay ma dhaceen. Taariikhda Puntland ee intuu madaxda ahay aad baa loola socdaa. Ku takrifalka awoodda, dastuurka Puntland ku tumashadiisa kusii dheeraan maayo, laakiin nin gurigiisa hagaajiyey ayaa guri kale wax ka hagaajin kara. Puntland dhafoorka ay leedahay maanta Intay jirtay, intii madax soo hogaaminaysay, weligeed ma gaarin heerkan. Saaxiibkay Sayid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, niyow isku noqo, xisaabtan bal taariikhdaada intaad madaxweynaha ka aheeday Puntland, xisaabi isa sax. Ku dari maayo dhibaatooyinka kale oo qeyb weyn uu ka ahaa ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka soo wajaha. Intaa ayaan uga baxayaa. Puntland sax waa hooyadii federaalka, laakiin Soomaaliya ogaada aabihii federaalkana inay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble isagaa looga fadhiyaa inuu xaliyo arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan maqlayno iyo mowqifyada ifafaalaha soo baxaya inay go-aan ka gaareen ee yidhaahdeen anagu wada shaqayntii waa ka joojinay, ku ekaan ma karto. Ra-iisul Wasaare Roble waxaan ku leeyahay, sabab ha u noqon, awal baa waa go'nay oo jirtay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku khasbin inay go-aan ka qaataan ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakti baad haysatahay, xalli. Haddii durbaan kale lagu tumaya, ha dhegeysan. Sumcadaada iyo mustaqbalkaaga ee taariikhdaada adoo u daryeelaya, xalli arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad xalli kartaa haddaad quman tahay, garab baa lagugu siin karaa haddaad quman tahay. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashada dadban ee shuruucda iyo heshiisyada iyo xeerarka laga dejiyey oo Soomaalidu isku waafaqday, iyadoo aan hore ugu tilmaamay inay horiweyto ahayd oo beesha caalamku nagu waafaqday. Qodob ka mida waaye magaalada Garbaharey iyo kuraasta taalla ee maanta waxa ka jira aan ognaha. Anigu ma aaminsani, laakiin way jiraan rag ku riyoonaya ama siyaasiyiin ku riyoonaysa Garbahareyon doorasha ka dhicin oo 16-ka xildhibaan aan lagu soo dooran ayaa guddoon baarlamaan labada aqal iyo madaxweyne la dooranayaa. Dhalanteed inay taan aaminsana. Gobol weyn oo kamid a gobollada Soomaaliya, shacabka ku nool oon ognahay inay dowladnimo rabaan, xaqooda cid inkiri karta inay jirta ilama aha. Heshiis iyo shuruuc baa lagu galay, habraacaa lagu qoray.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn ikhyaar, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan, afur wanaagsan. Ciwaankeenna waad aragtaan, Hawiye oo Mudulood ka maqan yahay. Anigu ma fahmin. Ciwaankeennu waa Hawiye oo Mudulood ka maqan yahay, ma aanan fahmin. Haddaay life aan ku kulannay Qoorqoor inay u tageen Sambaloolshe iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi ay ku dhaheen Lafta Gareen magaalada Baydhabo inaan ka soo degno wuu noo diiday. Qoorqoorow nagala hadal. Waa uu kala hadlay, dhoofuu yidhi ordaa baxa. Markay soo dhaqaaqeen ay haddana cabsadeen, waxay isdhaheen afhayeenkii waa tii uu idin dhahay dabadan xabadda idinka gelinayaa. Ninka Mayland ee Lafta Gareen afhayeenku ah, armaa la idin laayaa waxaa fasheen daraaddeed, doorasho waa la isku dilaa. Qoorqooray dib ugu soo noqdeen, waxay dhaheen Baydhabo inaa adigana geysid mooyaane ma tegi karayno. Tanaa noo diiday tan dhufdhax dhufdhax dhufdhax, wadnihii wadnaha jibax yidhi, wadnaha jibax yidhi. Qoorqoor waxaa lagu qasbay inuu safar aado Raggii la joogayna lagu soo daro. Waxay dhaheen bahashaan haddaan annaga keliya aan tagno hal qabiil bay noqonaysaa, laakiin weji qaraamiya inaan u yeelno mana ahna. Dee ogow, haddaayay waxbaan kuu fashiliyey, waxaan cidda ka dambaysana waa kuu sheegi. Su-aasha marka ugu horraysaa meesha taallaa, horta Qoorqoor waa la kaxeeyey oo buste ama kubeertuu dhahaa af Talyaaniga ama kurbeerto. Qoorqoor kubeerta ahaanaa loo qaatay, maadaama tiimka Muruge iyo Macluul uu ka tirsan yahay, isaga iyo Lafta Gareen isku doon ay saaran yihiin. Isaga waxaa loo isticmaalayaa huwis, macnihii busta ahaan. Nimanka danta leh way ku dhuumanayaan Qoorqoor, sidoo kalena amni ahaan bay u kaxaysteenba, waayo Qoorqoor hadduu la socdo garantiyay qabaan inaan dhib loo geysanaynin, la karaamaynaayo, eeraboorka lagu soo dhoweynaayo si weyn. Laakiin haddii keligood ay baxaan, xataa haddii la soo dhoweeyo, waxaa laga yaabaa maamuus fiican inaan loo samaynin. Marka sawirkii Nabad iyo Nololna way qaadanayaan iyaga, kaarka khatartaa bal fiiri, sawirkii Soomaalina way qaadanayaan. Wafdiga baxayaa waayo Qoorqoor oo Nabad iyo Nolol ah, kubeertaa laga dhigtay. Waxaa socota Dir, Cabdalle Cawad waa la kaxaystay, u fiirsaya. Waxaa socda Dhegdheer oo Murursado ah, waxaa socda Sambaloolshe oo Xawaadlo ah, Mahad Salaad oo Habar Gidir ah. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Macnihii shaxda weji kalea loo yeelay, laakiin wejiga ay ku socdaan ma weji Hawiye oo qabiilaa mise waa weji qaran? Su-aasha meesha taallaa oo aan isweydiinayno waa sida: yaa qaladka galay? Yaa gef sameeyey? Ma Hawiyaa sameeyey? Ma Rooble iyo siyaasiyiinta Hawiyaa sameeyey? Ma Qoorqooraa sameeyey? Ma qarankaa sameeyey? Ma qabiil baa sameeyey? Gefkii loo geystay Mayland oo lagula xadgudbay oo Lafta Gareen uu la karkaray iyo reer Mayland, yaa geystay? Wafdiga socda markaan u fiirino haddaba dhegayso, nimankan socda tiimkii Rooblena ma ahan, oo Rooble tiimkiisa waa la yaqaanaa. Hadday Dir tahayna Carab iyo ayaa matali lahaa, haddii ma arkaysa Habargidir ay tahayna Alcadaala iyo ayaa matali lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii tiimka Rooble waa la garanayaa, Liibaan Shuluq iyo dad baa macnihii Rooble ku jira oo la yaqaanaa. Aaway tiimkii Rooble? Macnihii dadkan Baydhabay Baydhabaan aadaynaa leh oo gefkii loo geystay Mayland aan raalligarayn ka dhiibaynaa dhahaya, ma ayagaa qaladka galay? Ma magaca Hawiyay ku socdaan? Hadday Hawiye ku socdaan, maxaa Dir keenay? Cawad maxaa loo wataa? Haddii Rooble uu qaladka galay iyo tiimkiisii, aaway Rooble tiimkiisii? Midda kale, waxaa isweydiin mudan wejiga ay ku socdaan. Adinkaa idin weydiiyeye, hal nin oo Abgaala laguma soo darin. Aaway Abgaal? Marka aniga waa kuu sheegay, baashaan waa saliid cadday iyo saliid macsaro. Habar Gidir ciyaartan kuma jirto, nimayow, dhiilay qaadataan ku dhahay. Abgaal hadda waa la yasay. Marka weris Abgaal? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cosoble, yah Abgaalkii la yaqiinay ee mucaaradka ahaa oo Rooble lacagta ka qaatay oo macnihii guddoomiye baarlamaan noodhis Jawaari iyo kuraastan ku dagaalamayay, Abgaal aawey? Marka Abgaal, Hawiye oo Abgaal ka maqan yahay cimaamad ay geeyeen maxay ka dhigan tahay? Abgaalan Mudulood waan ka tagnay, Abgaal keliya maan, Mudulood uma baahnin, annaga keliyaa soconnaa. Maxaa ku fasiraysaa? Meeshaan waa la isqayaanayaa. Marka horta waxay geynayaan raalli garayn bay geynayaan, raalli garayn ayay geynayaan. Qaladkii laga galay Mayland raalli ahaada way dhahayaan, laakiin iyay ka wakiil yihiin? Ma Rooblay ka wakiil yihiin? Mudulood may ka wakiil yihiin? Midda kale, Hawiye ma waxaa weeye laba Habar Gidira miya oo kaxaystay Murusade?
Maya. Xitaa Mudullood haddaan ka imaanno, Baadicadda aaway? Ilaan kaarka Hawiyaha la isticmaalaya sooman. Hawiya kaarkiis haddii la isticmaalayo, Baadicaddihii qumanaa aaway? Imaamkii Abgaal aaway? Ugaaskii Abgaal aaway? Waa yahay. Gaal Jecel aaway? Hillabi aaway? Wacdaan aaway? Macnihii Ciise Mudullood ujeejeen aaway? Sheekhaal aaway? Aaway Moobleyn aaway? Xitaa kuwii Majeerteenka uu qarameeyey ay Hawiyuhu buriyeen Boonway ay dhaheen, hadda loo bixiyey Nuux Maxamuud Saleebaan, Gobaad iyo Galgala aaway? Meeshaan wax isla socdaa haba yaraatee ma jiro. Haddaba kuwaan hadda meesha tegey, Qoorqoor waaba la gartay doonta uu saaran yahay. Isagii Lafta Gareen isku doonay saaran yihiin. Waa kaarka la isticmaalaayo, Baydhaba lagu gelaayo, waa furihii. Bustaa la hugsanaayana waa isaga. Ilaan keligood hadday tagaan, maxnihii way sawiran yihiin, laakiin Nabad iyo Nololna way ku jirtaa meesha, Dirna way ku jirtaa, Murusadaa ku jira, Habar Gidiraa ku jirta. Maxay u socdaan marka? Ma Hawiyay matalaan? Ma Rooblay matalaan? Rooblana ma matalaan, Hawiyena ma matalaan. Hadda ma fahmaysaa? Dantooday matalaan. Yay shaqaale u yihiin? Haddaayaan kuu sheegay, Siciid Cabdullaahi Deni bay shaqaale u yihiin. Filinkan oo dhanna Deniyaa ka dambeeyey. Waa addoommadii Cali Yuusuf nimankan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, Alcadaala hadalka hadda uu leeyahay iyo kuwa lamidka ah Rooble ee baraha bulshada ay ka leeyihiin kuraasta waa in dib loogu celiyaa iyo Muuse Geelle warqaddan uu qoray laleeyahay, waxaas oo dhan Siciid Cabdullaahi Deni baa u soo dhiibay daaha gadaashiisa. Isagaa yidhi loo joojin maayo dhaha, kuraastan qasab baa loogu celinaa dhaha. Siciid Deni baa yidhi. Nimankan marka Daarood aan iska celinana annaga Maylana way noo sheegayaan. Intaasi way nagu dhibaataynayaan codadka aan siinay. Marka ay ku dhanaanaatana, sida hadda kooromka waxyaraa ka dhiman iyagoo dhahaya, waa kan hadda Baydhabo caawa ay masaakiin ku yihiin, ay ku tuugsanayaan. Maantana hawada intay galeen ay lahaayeen cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya. Tuugsi dhab ah. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, goorme ayay xoroobayaan? Cali Yuusuf wakhtigiisii Hobyo, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Marka aan ka imaanno, markii Digil iyo Mirifle uu xoreeyey nimankan 100 sano kadib, daraad Cabdillahi Yuusuf iyagoo federaal diidan dhuun BM ayuu federaalka ku liqsiiyey. Waaya, haddana way sii daba joogaan Garow 1, Garow 2, Sheekh Shariif iyo salligooda meeshaa lagu baadi jiray. Lacagta qaranka Soomaaliya 40% a xoog looga qaadan jiray. Majeerteenka intaasu ku naxay daaro ku dhisanayay. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, iyadoo sidaasi ay tahay, waxaanu garanaynaa godad qota in la yidhi, dagaalama, dadkiina barakiciya, baabi'iya in la dhahay. Deni uu yidhi, hub uu u keenay, lacag uu u keenay. Markay fashilmeenna uu uga baxay, hal xildhibaan xataa aanu ugu darin. Haddana uu u diidan yahay in Hawiye ay madaxweyne u tartamaanba. Waa tii Kenyati, Uhuru Kenyatta, Xasan Cali Khayre iyo wixii dhex maray Rooble, waxaan dhihi lahaa Deni la og yahay. Rooblahan isagoo u rashaxan madaxweyne, cidda u diiday waa Siciid Deni. Ma addoonkaygii baa aniga ila tartamaya? Xaajada meeshaasay taagan tahay. Naaw hadda aan kula hadlaayo, ninka la yidhahdo Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, meesha Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud Kahabargidir yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan kastuumadoodu ay taallo, qolka hadday maqan yihin, hadday joogaan, $80 habeenkii Dani uu ka dhiibo martisoor madaxtooyada Garowe ayay seexdeen. Dhowr jeer ay dhuumasho ku tageen. Heshiiska la soo siiyey wuxuu ahaa Sambaloolshana inuu keeno 25-ka kursi ee Hiiraan, Galmudugna inuu keeno, macnihi Cabdikariin Guuleedna codadka Galmudug inuu keeno. Isla markaana lacag waxay kaga soo qaateen in kuraasta waqooyi ay keenaan oy gadaan, ay dhex galaan dulaalaan, dulaal iyo mulaal. 77da lagu tashanayo Maylandna Iyagoon doorashada bilaabamaaba lacagta la kala qaatay. Annaga waa gadannahay muwaalanta adiga, annagoon macnihii doorashadii aan bilaaban a kuraasta Mayland la kala gatay. Markay Lafta Gareen sidaa uu yidhi, Deniyaa soo dhawaaqay. Marka wuxuu yidhi: "Wallahi dhuuntaan xabad idinka gelinaya, lacagtaydii kama tagaayo." Waryaa, kuraasta waan haynaa aa lahaydeen, shahaadooyinka maxaa loogu bobsiin? Waa kuwa hadda Lafta Gareen la fadhiye, waa dhawaaqaye, hor fadhiye, la hadlaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka arrintan waxaa soo maleegay shaqaalihii Majeerteenka. Marka dadka maantay Sambaloolshe iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo Nabad iyo Nolol waa iyaga, way ku jilayaan, ma fahmaysaa? Macnihii iyo Cabdikariin Guuleed, dadka Hawiyenimo ku difaacaya, waxaan rabaa inaan miskaxda u furo. War mabda Hawiye ma wataan. Hadday mabda Hawiye wataan, meel yaraan kaa tusaa, wax ka fahmaysa. Kooramka wax yaraa ka dhiman, loo joojin maayo. Saacada kor bay lahaayeen, haddana xaggey joogaan? Baydhabo maba loo joojinayo kuwii lahaa, hadda xaggey joogaan? Iyagoo masaakiin ah xaggey joogaan? Marka waxaan rabnaa runta in loo noolaado. War meesha kuwa difaacaya nimankan, firi, Hawiyena dan uguma maqna, kaarka Hawiyena waa la wataa. Mar way soomaaliyeynayaan, qabiilo kala duwan sida Diray soo wadanayaan, Rooblena ma matelaan, Mudulood ma wataan, Baadicaddo ma wataan, Gaaljecel ma waa ku akhriyey. Marka nimankan maxay wadaan? Lacagtii Deni ay ka cuneen, maadaama Deni filinkan uu ka dambeeyo, lacagtii ay ka cuneen uu yidhi: "Lacagtayda isiiya waryaada, addoommo yahow." Lacagtaasi ayaa lagu daboolayaa. Marka xaggeen tegaynaa? Baydhabo. Sawiraaba nagu dhacaaye, kaamirooyinkaaba furan be. Ha, waxaan Deni u sheegaynaa xildhibaanadii oo Xamar aan ku sugaynay inaan shukaansanno, Baydhabaanba ugu tagnay si farsamaysan, adaan kuu soo wadnaa Deniyow. Deni saasay rabaan inay ku seexiyaan. Ma arkaysay Mahad Salaad isla markii inuu xildhibaan Saadaad uu isku duubay? Saadaadka Saadaadkii hore u maleeyaa maya, Saadaad cusub waayo oo dhiig cusub ku jira. Marka macnihi awal xildhibaanadan soo orda, soo orda, Lafta Gareen ka soo orda, kooramkuu dhow yahay, shahaadada kuwa dhahaya isla kuwaan waaya oo Baydhaba hadda aaday. Iyaga marka mahawiyay u danaynayeen? Maya. Xildhibaanadan in ay soo qaadaan Siciid Cabdullaahi Deni, sow Daarood ma ahan? Daaroodka idinba Daaroodka maxaa Raxaweyn loo sheega hadda? Daarood baa idin burburiyey, Daaroodkaan isla dilno oo Deni Daarood maaha. War fiiri, codadka xataa Sheekh Shariif uma wadaan hadday helaan waay, Xasan Sheekh uma wadaan, Cosoble uma wadaan, iyaga isuma wadaan, Rooble uma wadaan, Daarood bay u wadaan. Adiga Daaroodkan Villa Soomaaliya hadda joogaba waa diiday oo macnihii BM inuu kugu garaaca kuu diiday, laakiin Daaroodkii 2007da 100,000 oo Etoobiyaan kuu soo qaatay, BM kugu garaacay, kaasaa codadka aad u wadaa. Ninka Boosaaso macnihii BM ku garaacay Xamar ma u naxaya? Kaasaa macnihii aad u shaqaynaysaan, madaxweyne aad ka dhigi rabtaan. Marka addoommadii Cali Yuusufaa tihiin. Marka addoon sayidkiisu war kama diidi karo. Marka annaga nooma sheegaysaan. Marka annagu laga bilaabo maantay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, siqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, waxaanu halkan ka caddaynaynaa siyaasaddeenna meeshii ay ka bisishahay oo macnihii aan la shaqaysanayno Dir, Daarood, Hawiye, Raxawey, macnihi beeshanaad ayaanu la shaqaysanaynaa. Marka ha annaga siyaasaddaas casharaanba baranayba. Ani marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimankan hadda meesha aaday Deni bay lacag ka soo qaateen. Xildhibaanada soo orda marka la lahaa Deni bay u iibinayeen, xataa Hawiye uma iibinaynin. Lacagtiyaa ku maqan, xisaab kalaa soo baxday. Lafta Gareenkii wuxuu yidhi: "Annagu waxayna isbaaro looma dhigan karo, waa ka gudubnay. 20 jir anoo ah ayaan isbaaro qori wadata aan diiday, naaw hadda oggolaan maayo." Marka Qoorqoor markay soo kaxaynayeen, maxay ku shubeen nimankan wejigaasi? Fiiriya, waxay ku dhaheen: "Qoorqoorow, hadalka Lafta Gareen wuxuu macnihi abbaarayaa Habargidir, waayo 20 sano anoo jiraan isbaaro qori wadata diiday. Macnaheedu waxaa weeye, waxa nagu soo duulay waa Habar Gidir huwan ee hogaaminaysay Salballaar. Marka fallaadhan annagay nagu hadda toos noogu socotaa, Hawiyaha kale ma ahan. Ee aan iska sii maslaxno, cimaamad aan geyno, Abgaalna yeelkadii, annaga nabad iyo nolol baan la shaqaysanaynaa. Abgaal hadduu madaxweyne noqdo, dee Majeerteen waa ra'iisal wasaare, annagu waxba heli mayno. Haddii Majeerteen uu madaxweyne noqdona, Abgaal ma arkayse macnihi waa ra'iisal wasaare. Saas ay tahayna Deni bay hoos ugu shaqaynayaan. Hadda ogow, Cabdikariin Guuleed iyo waxa waa laisku bahasha way raran tahay, wax badanaa isku dhex jira, saas way qasan tahay. Ha, laakiin Soomaali waxaa la tusaa macnihii Baydhaba waxaa tegey Dir baa tagtay, Cabdalla Cawad, ma arkayse, waxaa tegey Murusadaa tegey, Dhegdheer waxaa tegey, ma arkayse, macnihi bahasha waxaa laga dhigaa Hawiyena waa laga saaraa, Hawiyena macnihi waa loo ekey, macnihi waa loo ekaysiinaa, Habar Gidirna waa laga dhigaa. Hadda ma fahmaysaa? Nabad iyo nololna waa lagu dhuumanaya, Abgaalna haraatiyaa lagu dhufanaya, Daaroodka Majeerteenkana lacagaa looga qaadanaya. Hadda ma fahmaysaa? Haddana Abgaal waa lagu takooraya in uu fidnadan isaga wado na waa la tusaya, oo guddoomiye baarlamaan uu ku soo riixayo Sheekh Shariif iyo, ma arkaysa, Xasan Sheikh iyo Cosoble inay Raxaweyn guddoomiye baarlamaan ay ku riixayaanna way u tusaayaan. Fiiriya, Abgaalna fallaadhay ku taagayaan, iyagana way isberi yeelayaan, because iyagu Raxaweyn deris maba la'aanba Habargidir. Xamar waxay ka degan yihiin dhulka dowladda qaranka la wada leeyahay. Sharci hadduu yimaadana way ka baxayaan. Iyagu waxaa weeye 700 oo kilomitir baa inooga sokaysa. Waxaan derisnahay beesha shanaad, Jareer Weyne iyo reer Xamar oo qowmiyadda Mayland aan derisnahay. Annaga haddaan Raxaweynahay deris maba nihinba. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa nooga dhow Xawaadle, waxaa nooga dhow Baadicadda iyo Gaaljecel, Jajeele. Habargidir maba joogtaba, seen u noolaanaa marka? Hadda ma fahmaysaa macnaha shaxda ay dheelaayaan? Saas ay tahayna Abgaal inuu wax noqdo ma ogola, maadaama ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif uu yidhi arrinta dhexdhexaadan ka noqonaya. Ani xalay life aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Sheekh Shariif markuu yidhi Lafta Gareen waa ku noqonaynaa, arrintan si degan baan ula hadlaynaa, anna waan u qaboojin, adinkana u kululeeya, ha loo digdig markuu yidhi, waxaa diiday waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waay. Maxay dheheen? Ninkan waa lagu dhuujinaa, kuraastan sankaa laga gelinaa, say u martay waaye. Macnihii doorashadan waa u qabanaynaa, guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle waa saaraynaa. Isku daygii Sheekh Shariif ee ahaa inuu xirmo afuufo oo mar dambe macnihii kaarka inuu Sheekh Shariif qaato, krediitka inuu qaato, markay arkeen safaray ku dhaqaajiyeen Baydhabo. Annagaaba cimaamadda geynay. Macnihii qof wal ma fahmi kara ciyaartan. Macnihii meeshaan tartanaa jira, cimaamaddii annagaaba geynay, maxaa Sheekh Shariifow dhexdhexaadinay adiga? Meeshaan Abgaal loogama baahna. Marka Abgaal waa la yasay meeshaan, inaan waxba la isu ogolayn meeshaa ka aragtaa. Marka dadkan dad isleh ma ahan, mana dhalan. Runtaan kuu sheegaya, Digil Miriflaa dhashay oo Abreewin dhalay, isbahaysi isu yimaaday waay. Annagaa kitaabadooda sidii faataxada oo kale aan u barannay. Hadda ma fahmaysaa? Laf iyo qabiil. Marka hadda Abgaal 4 biloodkii ayaan tarabuunka BM u dhigannay. Waa tii macaawinada aan u qaybin jirnay, subax walba BM aan uga dhigi jirnay. Marka maqaayadaha suqaarka iyo macnihii buskeetiga iyo waxaan dhihi lahaa furulaatada iyo macnihii shahal laga cabbaayo waxaan u qaybin jirnay macnihii macaawino. Waa tii Caydiid uu yidhi Cali Mahdi waa inuu degaa, waa in ma arkayse badda maan ku shibnaa tiitiinka. Hadda ma fahmaysa? Waad og tahay. Marka ciyaarta waxay ku soo urudhay kuraastii Digil iyo Mirifle ama Mayland, lacagtii ay ka soo qaateen Daaroodka, Deni ay ka soo qaateen. Deni baa soo canaantay oo yidhi loo joojin maayo dhaha, waryaa haddii kale lacagtayda isiiya. Hadda marka waxay jilayaan ummaddiina inay fahmin, Baydhabona ay tegi karaan. Baydhabo say u tegayaan? Waa inay Qorqor wataan oo nabad iyo nolol ah ku beerto waa isaga waa yahay. Ee ummaddii say u qaldaayaan? Soomaali oo dhan baanba geynay, xataa Dir baa socotee, Marusadaa socdee. Hadda ma fahmaysaa? Cimaamaddii waan geynaynaa.
Wixii Rooble uu halleeyeyna annagaa cimaamad ka geynay. Macnaheedu waa maxay? Kaarka iyagaa qaatay. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo Abgaal shaqadii ay rabeen bannaankaasaa loo dhigay, koraa looga baxay. Marka horta ciyaarta socotaa waa taa. Marka ani ciwaan waxaan ka dhigay Hawiye oo Mudulood la'aantii socda marka laga reebo Gugundhabe. Aniga ma fahmin, hadda waa fahamta. Marka aniga ma fahmin aan ku dhahay, laakiin hadda waa fahamsanta. Marka now hadda waa fahamsanta. Lafta Gareen maxaa u qorshaa marka iyo Mayland? Cimaamadda wuu qaadanayaa, cimaamadda wuu qaadanayaa, laakiin cimaamadda waan qaatay keliya kuma haraayo. Cimaamad waan qaatay keliya kuma haraayo. Kuraastii waa la sii daynayaa, dawaaba la daayay, kuwaas kuma haraayo. Yah, saddexda kursi ee la iga dhacay madasha timaada kow aan qabto. Gorgortankiisa horta meeshuu maraya. Aadan Madoobe iyo Balaag iyo Shariif Cabdallah oo bastooladda macnihii la saaray guddoomiye baarlamaanaan ahay dhahay, kuraastoodii waa inaan ku noqonnaa. Qabiilaadkooda intay fadhiyaan, odayaashooda intay fadhiyaan, wax laga gorgortamaayo maaha. One point. Midda labaad, guddiyada waxbaa la isku darsaday, federaal buu ku dhisan yahay. Xiis wuxuu ka yimaaday Kismaayo, Shuluq wuxuu ka yimaaday Galmudug, Geele wuxuu ka yimaaday Puntland, Hirshabeelle mid baa ugu jira. Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadanna xogayaha macnihii wuxuu ka yimaaday Mayland. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, hadda guddi dhan macnihii federalismkii o dhanaa lagu tuntay, guddigii waa la kala diray. Marka keligiina haddaad Soomaaliya tihiin wata dee ha awooddaasi meesha aa ka keenteen nasiya. Laba gobol marka la isku daro, xildhibaanada Maylana ka badan gobolkaasi. Sida Cali Geedi uu sheegayo, Puntland hooyada federaalka hadday tahay, aabbaha federaalkana waa Mayland uu yidhi. 1940-meeyadii fekerka federalismka asalkiisu Mayland uu ka yimaaday, xildhibaanada ugu badanna iyagaa leh. War hal xildhibaan hadduu maqan yahay, mana la dhaarin karo, guddoomiyena lama dooran karo. Waxaasi waxa ku fakeraayana way riyoodeen, riyo been ah, mana samayn karaan uu yidhi Cali Maxamed Geedi. Kursiga Faad Yaasiinna Hirshabeellaa laga soo doortay, beeshiisana dood kama keenin, bal haddayba u doodayaan. Ya waa in Hirshabeelle ay difaacdaa buu yidhi, way ka dhidhisaa. Marka macnihii meeshaan kaftan iyo ciyaar ma yaalo. Waxaan dhuusa mooday baaxaar igu noqday. Waagii hore Mayland hoteeladaa lagu xidhan jiray, waa la baadi jiray, kuraasta iyaga maba lahaynba. Inta ku rid haye, hadduu iswaalo waa la dili. Laakiin now fiiri inay taa samayn jireen. Xildhibaanada doorashadoon la bilaabin ee Mayland ayaa beese lagu kala qaatay, Hawiye iyo Daarood ay ku kala qaateen. Waatan hadda lacagta la isku dhegan yahay. Diyaaraddan hadda Baydhabo loo qaatay xalay waa la seexan waayso kuma dhin aniga. War dadkan ajandoodu wuxuu ahaa kooramka hadduu buuxsamo inay ku dhaqaajiyaan. Rooblihii qorshihii uu waday iyo Xasan Shiikh iyo lacagtii laga qaatay baashan in qasab lagu mariyo ayba dhabar ka jabiyeen. Hadda iyagii hadda iskhilaafsanba. Haddii raalligarayn la dhiibaayana, macnihii waxay rabeen kaarka Sheekh Shariifi inay qaataan. Rooble inuu kaarka qaatuu rabay, ilaan telefoonka suu ugu diraayay Lafta Gareen wuu daalay, lagama qaban telefon. Rooble oohin baa ka socota, wuu oynayaa wallahi. Ha, aniga godkaan yaa igu riday, meeshii wax iga dhigtay aan ku caasigaroobay, way caawisay anoo la i ridi rabo daraad. Markii la i magacaabayna cidda i damiinatay Lafta Gareen uu ahaa. Axmed Madoobe markii heshiiska 17-ka Sebtembar damiin waxaa ka noqday Lafta Gareen, waa tii Kismaayo oo u safray. Marka Lafta Gareenku wuxuu ahaa maxni udub dhaxaadu u ahaa mucaaradka iyo muxaafidkaba, Rooble iyo Nabad iyo Nolol, marka runta la sheego. Marka isku soo wada duub walaalayaal, maxay ku soo dhammaanaysaa? Meel dheer buu la gaari doonaa Lafta Gareen. Qoorqoor isagu waa isku tiim, problem ma ka dhex yaalla, hal doon bay saaran yihiin. Qoorqoor raalligaraynaan wadnaa noo dheh baa la leeyahay, kuwan kalena way salsalaamayaan, igu sawir way samaynayaan. Laakiin xaqiiqada haddaan idiin sheego, Hawiyena uma shaqaynayaan nimankan, iyagana macnihii xataa madaxweynimo iyo uma socdaan. Waxay u shaqaynayaan Daaroodka ay idin leeyihiin Raxweyney, macnihii aan iska celinno, kaas ayay u shaqaynayaan. Deni bay u shaqaynayaan. Waxaan oo dhanna Deni baa ka dambeeyey. Alcadaala iyo Muuse Geelle, waxaas oo dhan, shahaado bixintan iyo looma joojinayo, waxaas oo dhan Deni baa aabba iyo hooyo dhax isagaa yidhi. Wejigiisana wuu qarsaday aayar. Marka maxaad ii sheegtay? Aawa qadiyadda Hawiye? Addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin. Marka ma xoroobin Hawiye, siyaasiyiintooda weli ma xoroobin. Waan ku celinayaa, carab adag baan ku leeyahay. Raxaweyn baa xorowday e Hawiye siyaasiyiintooda ma xoroobin. Miskaxda laga gumaysanaya, waxaana haysta, ma arkayse, Daarood baa weli haysta. Marka haddii Daarood uu ku haysto, Daaroodka villada joogaa wax kuu ogol, Xamar inuu jajabiyo diiday. Laakiin Daaroodka aad u ordaysid ee Garow hadda jooga waa kii BM-ka ku garaacay Muqdisho. Soo dhowow.
Aadaan kuu salaamaya. Haddaa wax yar isiiso jaanis yar, haddaa isiiso faroobtib toban isku maraya hamar, macnihii sheekada jirta, wixii jira iyo wixii jiri doono.
Ku soco.
Sida aniga ra'yiga aniga ee ila tahay waxa weeyaan, horta hore sheekada waxay kusoo bilaabato waxa waaye, ninkii la yidhahdo Lafta Gareen shalay wuxuu qarxiyey atomic bomb. Atomic bombka uu qarxiyey wuu kala dhigdhigay. Muxuu ahay filinkaana? Filin wuxuu ahaa markiisa hore soo taxan oo ay ka soo shaqeeyeen beesha lixaad. Macnihii waxaa xataa macnihii arrinka ku jiray Iswaan, naagta mataqaanaa u fadhida Ingiriiska la yidhaahdo Kate Foster, iyo nimankan mataqaanaa ee iska dhigaya safaaradaha sida Norway iyo mataqaanaa iyo say doontaba ha ahaato. Filinkii si fudud ay qabteen. Waxaa marka ka dilaacay meesha waxa la yidhaahdo burcadbadeedka doorashooyinka. Waxaa marka loo kaashaday oo mataqaanaa furaha u waday Rooble. Lafta Gareen filinka uu sameeyey iyo mataqaanaa maamulka Koonfur Galbeed wax ay filayeen ma ahayn. Marka markay dhacday xildhibaanadii ugu badnaa marka la fiiriyo Soomaaliya doorashooyinkooda, Ohayada mataqaanaa ee Soomaaliya iyo California iyo Colorado waa Koonfur Galbeed waay. Markii la arkay darad inay airportka Shaati Guduud ay ka degeen 73 xubnood oo xildhibaanada dhaarta ay u dhiman tahay ah, horta hore waagaa ku baryey. Xataa macnihii waagi wuxuu ku baryey Qaramada Midoobay kuwii matalayay ee Xalna fadhiyey. Atomic bombka marka uu qarxiyey Lafta Gareensada waxay ahayd guddigii FID in ay kala qaybsadeen saddex xubnood. Xubin waxa weeyaan Liibaan Suluq oo wuxuu ka socdaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninkii la yidhahdo Cabdixadiisna wuxuu ka socdaa Aadan Axmed Madoobe. Ninkii la yidhaahdo Muuse Geelana wuxuu ka socdaa Deni. Saddexda afduubatay ee burcabadeedka doorashada noqotay horta waa kuwaas. Qabiil ma matelaan, gobol ma matelaan. Inay ka dhex macsiyeystaan ama ka dhex jilaabaystaan doorashooyinka ayay hadafkooda uu ahaa. Waxaana gadaal ka taagnaa, saa sheegtay, Deni iyo Iswaan iyo naagta la yidhaahdo Kate Foster. Wararka aniga marka aan macnihii aan soo xiganayo waa qaar xogogaalnimo aan ku helay iyo qaar macnihii aan kala dhex baxay fikirkii iyo hadalkii shalay Lafta Gareen. Okay, isku soo duub, filinkii waxay istuseen inay eega intay wax mataqaanay afduubtaan, ay dhaariyaan, shahaadooyin bixiyaan, Cabdilshideeye ay kasoo sameeyeen. Saas mataqaanay waxay istuseen 139 guddoomiye baarlamaan inuu u doorto, laba guddoomiye ay meesha keensadaan. Waana tusay Lafta Gareen uu yidhi saddex annaga naga mida waxaa loo ballan qaaday in guddoomiyaal ay noqonayaan, laakiin guddoomiye waxay ku noqonayaan codka walaalkood, codka mataqaanay oday dhaqamaadkooda iyo codka madaxweynahooda Koonfur Galbeed oo ka wadaa macnihi. Okay, isku soo duub, mar allaali markii caalamka laga arkay in mataqaanay saas ay arrintu ay u qaraxday, ayaga waxay ogaadeen in inqilaabkii ay wateen uu dhicisoobay. Okay, see marka xal lagu heli karaa waay? Okay, Rooble qabiil kuma tiirsaneen oo macnihii looma saarin karo, Hawiye looma saarin karo, Day Daarod looma saarin karo. Okay, maxaa marka waa fashilnay, Waxaan dhuusa mudnaa xaar nagu noqday, maxaa sameynaa waay? Yaa macnihi ceebteena asturi kara? Ilaan doorashadii 14-ka loo qabtay, 14-kana in lasla dhaafayo ay u eg tahay mar haddiiba Koonfur Galbeed ee xubnaheeda ee qaadatay. Qoorqoorna hadal uu soo jeediyey oo uu yidhi wada ogol iyo mataqaanaa raalli ahaanshe ayay dowladda ku socotay iyo federaalka, haddii tii la waayana arrinka macnihii wax soconaya ma jirto, oo macnihii af carabiyu ku hadlay oo macnihii wuxuu ku taageeray Lafta Gareen. Guud laaban isaga sidiisa waa iska aamusan yahay, laakiin aamuska macnaheeda waxa waaye nimankaasaa ku feelnahay waay. Marka adiga qaska cidda wada waa macnihii laba nin waaye, waa Axmed Madoobe iyo Deni iyo Rooble oo mataqaanaaye fur ahaan loo kaashanayo. Filinka marka waa uu ku qarxay beesha caalamka, marka waagu ku bariyey yaa fashilmaya marka. Ilaan arrinka mar haddii macnihi heerkaas ay gaartay oo dad awood le meesha ay soo galeen, cidda qarxaysa waa James Swan iyo naagta la yidhahda Kati Fostera qarxaysa. Marka ayagana ma rabaan inay qarxaan, sababtoo ah macnihii doorashadii burburkeeda in madaxa loo saaro persona non grata ayaa ayaga ku filan oo waddanka laga ceeriyo, lagu Qaramada Midoobey lagu dacweeyo, Maraykanka iyo mataqaanaa meesha laga maamulo White House lagu dacweeyo, ilaa shaqaalada kuwa hadda xalna jooga. Marka filinka marka waxay yidhahdeen idaacadaha wixii la marsiin jiray iyo wixii Facebook lagu soo qori jiray sida Mahad Salaad oo kale, cidna looma joogsanayo, kooramka macnihii waa laga soconaya haddii mataqaanaa cid ay maqnaato. Deni oo kale wuxuu yidhi mataqaanaa isagoo weliba maamul goboleed madaxweyne iskaga dhigaya, musaharna iska dhigaya, haddii maanta mataqaanaa bilaabato in xildhibaanada lala noqdo Koonfur Galbeed, macnihii waa laga soconayaa. Waana ninka keliya ee maanta mataqaanaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor ee ceebtiisa asturi jireen marbu intuu xaaro oo la yidhahdo spoilers xataa lagu tilmaamay, oo isagoo maqan ay sugeen, ay macnihii dabada intay soo qabteen soo jiideen, ay kusoo dareen mataqaanaa wadaxaajoodka. Deni iyo Axmed Madoobe ay ahaan jireen labadina marka ceebtooda asturi jirtay, haba ugu tun weynaado ninkii la yidhahdo Lafta Gareen iyo Qoorqoor yay maanta ku keenkeeneen. Marka Qoorqoor arrinka marka hadalkii shalay isagu u dhacayey, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxaa badbaadin jiray waa Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo run ahaantii uu ammaan mudan yahay Qoorqoor, sababtoo ah siyaasadiisa isaga macnihii mar walbaba ma raacsaneen labadan siyaasadood ee macnihii sakhraamiinta ah, sida mataqaana Axmed Madoobe iyo Deni.
Waayahay.
Marka warka aan soo gaabiye, macnihii waxa weeyaan shaaciradii iyo mahasa hadaladii iyo wixii o dhan waa laisla dhaafay. Macnihii bambaanadii waa ay qaraxday, ceebteena asturi karaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi marka Qoorqoor ha la raadiyo. Qoorqoor marka hadalka uu yidhi maanta waxaa ka caddeed ayagoo meesha ay fadhiyaan Mahad Salaad iyo Sambalose oo sidii gabdho oo kale mataqaanaa meesha fadhiya, iyo wuxuu yidhi state maqan iyo qabiil maqan iyo shaksi maqan doorashada lama qaban karo, lamana dhaarin karo, macquulna ma ah. Warkaas macnahe waxa weeyaan Koonfur Galbeed oo maqan, Garbaharey oo maqan iyo Fahad Yaasiin oo maqan doorasho cidna ma qaban karto waayo. Marka ninkii shalay ku riyoonayey iyo kii macnihii loogu sheekeynayo ogow waayo macnaheeda. Marka bambaarada waa ay qaraxday, Geedina hadalkiisa hadda waa uu haddaa saasay ahayd. Marka calaa kulli xaal ceebteena astur waay Lafta Gareenow, xildhibaanadii soo celi, filinka aan wadana waa la noqonay, howlihiina waxay ku noqon doonaan sidii ay ahaan jireen brother. 40 nin ee mataqaanaa la xanibanina waa la sii daynayaa, Garbaharey doorashadeedana way dhexaysaa. Mar dambana jiiq jiiq dambe kama maqlaysid Mahad Salaad iyo Sambalosi iyo tuug tuug dhalay iyo mataqaanaa Axmed Madoobe iyo Deni toona maqlayso iyo Muuse Geele iyo Rooble iyo Alcadaala, waxaasoo idil way dhinteen, mana maqli doontid.
Waayahay, su-aal ayaan ku weydiinayaa ugu dambayn adoo mahadsan. Lafta Gareen shalay uu hadlay, 24 saac gudahooda inta diyaarad la qaato Dhuusamareeb la tago, Qoorqoor jilbaa lasoo qabsado, Baydhabo laga dego, maxay ka dhigan tahay?
Waxa ay ka dhigan tahay macnihi waxa weeyaan atomic bombki qarxay waaye. Marka already yaa isku hayay waay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa isku haysay waaye Koonfur Galbeed waaye. Koonfur Galbeed hadday halkaas aaday, macnaheedu waxa waaye doorashana ma dhici karto, dhaarina ma dhici karto, waana lagu kala tegayaa. Kuwa xalna joogaana waa ay baxayaan, dowladdana mataqaanaaye waa ay xoogeysatay, ciidana way haysataa. Mursalna waa uu hadlay, buriskiisuu qaadanayaa, extension waxaa lagu darsanayaa macnihii iska daa 2 sanay ka hadlaayeene ilaa iyo qiyaama saaca, macnihii dib dambe doorasho dambe dadbanna uma dhexayso.
Macnihii maamul dambe oo soo geli doonaana ma jiri doonto. Sheekada saasay macnihii ku biyi Soomaaliyeed, kii hadlaana futada xabad laga gelin lahaa.
Waaya.
Marka cabsi ay ka qabaan darteed waa marka na badbaadi waaya Lafta Gareenow.
Waaya. Su'aal kale haddaan raacsado adoo raalli ah, Mahad Salaad iyo kooramka wax yaraa ka dhiman loo joojin maayay lahaayeen, haddana Baydhabay masaakiin ku yihiin, Baydhabadii ay lahaayeen loo joojin maayo. Maxaan ka baran karnaa?
Waxaan ka baran karnaa waxa weeyaan mataqaanaa
inaysan waxba u dambaynin nimankan ay fashilmeen. Lafta Gareen ma dhihi lahayd kusii adkee, meel dheer kaga soo har, wax ma hayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnihi warkaas waa uu cad yahay. Sababta mataqaanaa Mahad Salaad la yidhi Twitterka ugu soo qoro waxay ahayd wax laga codsaday, sababtoo ah waxay ahaayeen burcadbadeeda doorashooyinka ahayn. Waa ta ku hore idinkugu sheegay filim waxay ahayd mataqaanaa la yidhi macnihii ku dhex tuura sale. Xataa Sambolosha wuxuu yidhi, inkastuu fikirkiisa uu ka duwanaa kuwan oo xooga aad moodid inuu yaraha xoogaa iskool uu soo dhigtay kan aad moodaa, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed ama stateka mataqaanaa oo maqan doorasho ma dhici kartuu yidhi. Laakiin suulka wuxuu sii raacsaday haddii markaan mataqaanaa Lafta Gareenna laga sasabo oo carada laga soo celiyo, coomadna la saaro, Garbaharey waa ka boodaynaa. Uu hadalkiisa shalay isaga u dhacay. Laakiin isku soo duuduub, filimkan waxay ahayn filim macnaha ayaga loo soo dhiibay. Waxaana waxaa ka dambeeya baraada Jabuuti, Imaaraadka iyo Kenya iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Marka nimankan marka la yidhaahdo Mahad Salaad oo kale iyo Sambaloshi iyo Rooble iyo waxa waaye waa waxara yar yar waaye, waxara yar yar oo mataqaanaaye macna aan ku fadhin. Marka waxa gadaal ka imaan doona iyo caqligeedana ma laha, aqoontoodana ma laha. Marka filimkii aan ku weynaaday, waxay ogaadeen Lafta Gareen inuu waagii horena diidi jiray waxa mataqaanaa maalayacniga oo loo soo dhiibo oo shirarka lagu xagaldaacin jiray, sida tii ugu dambeysay oo 9-kii bishii Janaayo oo uu Rooble la soo shirtegey, amniga qaranka gacanta ha la iisoo geliyey. Ninkii ugu horreeyey ee la doodayey ee shirka ka baxay oo weliba la soo celiyey ee la tutugay Lafta Gareen uu ahaa. Weliba xalay shalay wuxuu yidhi waxaan isku ogaanay in mataqaanaaye maanta Rooble wuxuu yidhi waayahay, haddaan amniga qaranka la ii dhiibaynin, ceebteeda astura, xirre iyo xilka saa ooga qaaday ha ahaato, kuwa aan soo magacaabay ha la ii tixgeliyo mar dambe mataqana. Markaasaa Lafta Gareen gacanta taagay, wuxuu ku yidhi dhegeysuu yidhi, markan waa ceebtaada waa astureynaa, laakiin ballan waxaa qaadaa ah dib dambe guddiga fiid iyo xasilinta iyo mataqaanaa sid inaadan gacan dambe aadan ku yeelin oo ay ka madax bannaan yihiin. Ballan Ilaahay waayo. Marka mar Rooblaa ballan qaada waa mujrim waay, macnii ballan maba yaqaanba. Shalay waxaa ku ogey maanta uguma imaanaysa. Marka arrintii uu daardaaray Lafta Gareen wuxuu sii raacsaday in case wuxuu yidhi ninkaan anigu kuma kalsoona, haddii beri ka maalin uu sameeyo wixii hadda uu sameeyey, yaa mataqaana damaanad qaadaya? Waxaa la yidhi madasha qaranka isku soo noqonayso. Waatuu yidhi intuu farafareeyey ee madasha qarankana soo noqon weyse. Markii la yidhaahdo Roblo maxaa dhacayna, wuxuu yidhahdaa madasha qaranka waa la kala diray, arrinka saasay ahaanaysaa. Marka halkaas waxaa kaaga cad nimankan in mataqaanaa ay xaar ku fadhiyaan. Hadda Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa nimankan meel fiican ha ku soo xiro. Arrinka Soomaaliya waa uu ka badbaadiyey, kansaray ahaayeen wuu gooyey waana uu gubay. Mataqaanaaye dhaarinta inta dhiman iyo 16-ka xubnood oo ka dhiman Garbaharey iyo sideedda ka dhiman Jowhar in lasoo dhammaystiro oo iyaga mataqaanaaye guddiga madasha qaranka ay la wareegaan hawsha, islamarkaasna guddoomiye la doorto, kabacdina madaxweyne la doorto. Sida uu waddanka ku badbaadaya waa saas. Haddii dib dambe iyaga loogu noqdo oo nimanka tala dambe laga sugaa, xagaldaacid dambey keenayaan, Aadanow.
Waay, ma kuu muuqataa Sambaloolshe iyo Cabdikariin Guuleed in Siciid Cabdullaahi Deni beese ay ka qaateen xildhibaanada Mayland oo la dooranba ay la kala gatay, lacagtii hadda loogu dhegan yahay? Lafta Gareen markuu dhawaaqayna Deni uu soo canaantay, uu yidhi waryaada aaway. Marka safarka Baydhabo inuu isku dhex dhex jiro wejiye badan ma kuu muuqataa? Midda kale, haddii taasi ay kuu muuqato, nimankan Hawiyaan matalaynaa dhahaya, dadka u haysta in dan Hawiye ay ku maqan yihiin, soo macnihii dad lunsan maahan? Sow Deni inay soo saaraan ma rabaan? Denina sow Daarood maaha?
Aad iyo aad, arrinkaas waa waadix waaye. Dhowr jeer hadda ka hor waxaa tiri mataqaanaa Samboloshe iyo Cabdikariin Dhagajuun waxay u shaqeeyaan tiri Deni. In badana mataqaanaa aad ka sheegtay idaacadda SMC, in badan in badan aniga aan usoo mataqaanaa aan taagnaa. Laakiin say doontaba ha ahaato barada.
Filanka ayaga ay istuseen niman macnihii ku riyooday waaye, mataqaanaa, soo jeed ayagoo soo jeeda oo taagtaagan niman riyooday waaye. Marka licibka Soomaaliya niman geeya ma aha. Markii horena siyaasadda Soomaaliya inay gacan ku yeeshaanaaba khalad aheedba, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa findhicilka xalaal miya mise xaaraan waaye, sheegsheegiisaaba xaaraan aa layidhi, in la sheegsheegaaba xaaraan ahba.
Waay.
Nimanka marka horeba in loo magacaabo xilka ay hayaan iyo masalka imaamta ay ku fadhiyaan yaysan mudneenba.
Waay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa barada, arrinka qabiil maba ahaba, magac Hawiyaha looma saarin kara nimankan. Hawiye waa horey ka furteen. Haddaayan barnaamij aan nin mataqaanay soo galay aan mar hadal waxaan ka dhibto, waxaa idhi nimankan xaaraanta ah mataqaanay sidoodaba beesha Hawiye way ceebeeyaane. Hawiye waa horey nimankan geed iskaga xireen oo ay taladana ka diideen, ay dushaasay ka daawadaan ayagoo marka siyaasiyiin ah. Yaa marka magaca loo saaraya, waa loo saarayaa mugi, magaca ma matelaan, mana aha shaqada kuma laha. Waxaadna ka dareemaysaa maanta hal nin oo usoo gurmaday oo magaca Hawiye sheegto. Fiir, siyaasiyiin badan oo Hawiye waxaa jira maanta xalaal eh. Waxaa ka mid ah Geedi Cali Geediyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Galmudug, ninkii la yidhahda Xaad. Anigas nin aad u jeclahay waaye, waa nin mataqaanay fikirkiisa ka qaata maslaxada iyo wixii lagula taliyo. Marka ninkaasaa soo geli lahaa, waxaa soo geli lahaa ninkaa u bixisay generaalka lugeeya yaa xataa soo geli lahaa. Marka magac meel nimankaa ma watane, waa shufto burcadda doorashooyinka ka dhex jilaabto waaye oo u adeega shisheeye.
Waay.
Brother.
Sheekh Shariif markuu yidhi annagaa macnihii xalka raadinayna, waa laga tegey. Aawey Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikh iyo raggii cuslaa? Baydhabo looma dirin. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Taasna waxay ka dhigan tahay ayagana kuwaas inqilaab kaley wateen ayaga oo dhicisoobay oo mataqaanaa iyaga sidoodaba waxa waaye kuwaas waa baqal waaye, baqal. Baqasha waxaa la yidhahdaa ninna ma aha, naagna ma aha. Iyaga fiiri, siyaasad kuma jiraan, qabiil kuma jiraan, urur kuma jiraan, koox kuma jiraan, sumcad Soomaaliyeedna ma haystaan. Waxa waaye waa laa walaa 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 waaye, macnihi waa waryaa waryaa waryaa, naayaa naayaa waaye. Waxa ay yihiin kuwaas maba jirto. Hal maraa loo khaldamay, u maleynaya mar dambe in loo khaldamayo. Marka waxaa maqli jiray isqor bilaa liis, waa isqor bilaa liis waay kuwaas baraada. Haba tirsaninba Shariifka iyo muxuu ahaa Gurguurta iyo Cosoble iyo mid kale oo mataqaanay gar cad oo magaciisa iga maqan oo idaacaddan la yidhaahdo idaacaddan maxaa muxuu ahaa oo markii hore la dhihi jiray Alqur'aan la dhihi jiray, marka hadda taana magaca la baxday Risaala, Risaala mid kale magaciisa iga maqanay.
Aad iyo aad.
Oo marna wasiir ahaa. Waxaas kuwaas waa baqalo waay baraada, baqalo waay.
Daahir Geelle.
Wax nimanna ma aha, naagana ma aha kuwaas.
Daahir Geelle.
Daahir Geele, Daahir Geele. Kuwaas iyaga macnihii fiiri, kuwaas qabiil kama socdaan, urur kama socdaan, xisbi kama socdaan, maamul goboleed kama socdaan, muxuu ahaye federaal kama socdaan. Waxa ay yihiin male, waa waryaan naayaa waay kuwaas baraada. Wax ay yihiin male, waa ishor bilaaliis.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax oo ma arkaysa stuudiyaha martida inoogu ahaa. Walaalayaal, ma arkayse isqor bilaa liis baa nooga soo baxay ereygaasi. Isqor bilaa liis ayaa loo baxshay raggaasi. Dan Hawiye uma joogaan, dan Soomaaliyeed uma joogaan, dan urur uma joogaan. Waxaa weeye dhuuntooda. Anigu dhuuntayda waxaan marinaayo ayaa ii daran. Walaalayaal, barnaamijkan waanu soo gebagabayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waxaanu leenahay, war heedha, kuwaan wax ka dambeeya male. Qoorqoorna waa ku beerto isku doonaa saarantihiin, tale ay hayaan male. Siciid Cabdullaahi Deni baa lacag ku leh, farqahaa la haystaa. Waxaan kuu sheegayaa, ina adeerow, suxuurna soor uga dhig. Soortu way culus tahay, ma gaajoonayaan berritole insha Allahu tacaala. Macnihii caanana ugu shub, maraqna ugu dar, si fiican u soo dhergi. Dhulkaasi dhul lagu dherguwa awalba baahi kama jirin. Nimankan calool ayaa wadda, hunguriyaa wada, waxay yihiin ma leh. Waxaan kuu sheegayaa laakiin siyaasiyan soo dhufaan. Dhufaan ma taqaana? Neefku waa la dhufaanaa. Wax dambe oo ka dambeeya ma leh. Maba cabsanaysa, anaa ku og, laakiin wax u dambeeya ma lahane. Yah, naasaha ka soo garaac, naasaha ka soo tun. Walaal baa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Daqiiqadan ku siiyey, ra'yigaaga ku dar.
Daqiiqadii waa igu yartahay. Cabdishaagi kula hadlayo, macalin Lugey, hadda aadan kuu salaam. Milkiilaha Shabeellaha Hoosa kula hadlayo, milkiilaha Koonfur Galbeeda kula hadlayo. Daqiiqad waa igu yar tahay. Hadday daqiiqad tahayna waxaan salaamaa madaxweynahayga, salaam u saaraa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, adaa salaam kuu saaraa.
Laba ka dhigo, soco.
Gudoomiyaha baarlamaanka mujaahidka weyn Maxamed Mursalaan salaam u saaraa. Daqiiqad waa igu yar tahay.
Anna madaxweyne Mukhtaar Robo waan ugu daray, ku soco.
Ka badan ama isiinaysa. Maasha Allah, hati aadaa umahadsan tahay, maasha Allah. Walaalayaal, meeshaan dadkaan hadday soo baraarugeen, wallaahi ibillahi itallahi, nolosheeda maanta farxadaan la ciishoodo farxad. Aadan adig mucaaradaa ku tahay dhulkaaga, anin mucaaradaan ku ahay. Cabdishaagi ahay qofka gobolka Shabeelle Hoos u hadla. Waxaan raaligelin 1000 jeer ka siinaa madaxweynehayga jiroo joog. Weligayga ma arkin, 60 sana ma nooli, weligay ma arkin in maanta lasoo cararo, la imaado oo la dhaho raali ahaw. Raali ahaashadaasna khayaanaa ku jirto. Dadkan isla heysiiyo, ilma cabaan, ilma fircoon, ilma gaajo, dadkii gaajada dartiisa taariikhda adduunka ku jirto loo keenay gobolkeena oo abaal u galnay, noogu bedelan dil iyo bahdilitaan iyo isbaaro. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi anagoo 20 jir eh aan diiday isbaaro, anoo 50 jir eh oo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Salaanaan kuu saaray Cabdicasiis Laftigare, anigoo ah Cabdishaagi Cabdishacali Yaxka, milkiilaha gobolka Shabeelle Hoose. Diyaaraan ku ahay gobolka Shabeelle Hoose, weelkaan kusoo dhawaab. Ciidankii aad noo tababartan keen, ma ku filna oo keliga isbaarada inta taal waa og tahay. Gey caasimada Koonfur Galbeed Baraawo, ilmahan abaarta keen oo la keenay oo abaalka u galna, awowyaalkeen abaalka u galeen oo macalin lagu gooy u bixiyey addoonkii Cali Yuusuf. Kuwaa ma aha, hadda waxay naqnayn madankii ama madantii Lafta Gareen inay baxsadaan, maalin walba magacay beddeshaan. Dadkan waa baaba'een, dadkan waa dhinteen, dadkan cid kasoo hirta male. Afartii kasoo hirtan Yurubaa joogaan, qurbahay joogaan, xafaayay furaan. Dadkii dilaayaalka ahaayeen diintay barteen, luuqadaa la baray, cawaan noolaadeen oo caywaan ahaa jireen waxaa laga dhigay dad nool. Ma yeeleeno meeshaan federaal waaye, gobolka waa loo kala baxay, gobolkeena anigaa iska leh, waa diidni dadka imaadeen. Hadda waxaa dhahdaa 600 kilomitr, 600 kilomitr maxaa waaye? War dadkan Itoobiya laga soo ceeriyey inuu ibn adeertooda reer ilmige, reer ilmarge iyo reer Mingista soo eriyeen. Taariikhdooda 300 sano fiiri, ma ku jiraa taariikhdooda? Darahaad waa taariikhdii kabaar buugaagta markii hadda laga sheekeynaya Axmed Gure, Axmed bin Faqi, ma ku jiraan dadkaan sheeganaya Martiil Hiraab iyo Hiraaba nala lahaa iyo Samaala nala lahaa? Taariikh ay ku leeyihiin kenda buugaagtaas ma helaysid, mima cusa marka hore.
Aad iyo aad.
Ma helaysid. Waa dad isku sheeg, waa dad been badan oo marba meel galayn, habeen iyo maalin. Berin waxay ku dhahayn dadkan waxaa badbaadiyey, wallaahi iyo billahi talaala. Hadda waxaa dhahdaa danigaa lacag ka qaateen, danigaa lacag soo si, wallaahi intaan la siinin danigaa badbaadiyey. Cabdullaahi Yuusuf oo hooydaa lalahay dadkan waxaa badbaadiyey 2007-dii, waa ka saysaa taariikhda. Ra'iisul wasaarihii Talyaaniga badbaadiyey, ay ku ooyeen. Wuxuu yiri u taga dadkan majeerteenka, majeerteenkii lugooda ku ooyeen. Dadkan hadda Rooble iyo dadkiis, ilma isbaaro, ilma cabaan, ilma fircoon, meeshay ku ooyeen. Taariikhdaadu waa ogtahay, wariyaa tahay, qof walba ogyahay oo Soomaali. Meeshay ku ooyeen, way qaxeen, waxay aadeen anigaa soo dhaweyn. Markii labaad waxaan geynay marka caddee, waxaan geynay Baraawo, waxaan ku soo dhaweynay meesha Ceelash Biya. Ay dhahayn dhul Habiib waaye, dhul heblo waaye. Hadda maalin walba waxay sheegtaan taariikhda Ajuuraan. Ajuuraan wuxuu ku jiraa 4.5 suldaan waxay waaye, boqortooy waaye Ajuuraano, boqortooy jirto waaye oo tali jirte. May siiyaan libintooda? Maye, 4.5 ay ku jiraan. Markii taariikh tahay, taariikhdaadaa la qaadana, taariikhdoodaa la qaadana, kaagaa la qaadana. Walaalayaal, ugu dambeyntii dowladda Maryland waxaan dhahaa dhibaatadii ay nagu sameeyeen 1996-dii, 1995-tii, 91-dii, dhibaatadii dadkaan sameeyeen, Rooble, Ciidiid iyo wixii faracooda dhan ina cadda ku jiro cid tagtay reebin. Candhaweyntii hadda socotay oo maanta Beedhaw aadaysiyo, waxay socdaan male, waxay u socdaan oo keliya in madax loo silaaxo, loo qoslo. Kulli waa is ogyiin. Kan xiranoo Xasan Daahir Aweys la dhahayo, kan qiyaamaha jiro oo khabriga ku jiro, naarta ku jiro Ciidiid la dhahayo, kan joogo, kulligood waa is ogyiin, kulli waa is ogyiin. Waxay ku heshiiyeen dulmi cad, meel ay haystaa male. Dhulkooda dhul dahab waaye, dhulkooda dhul shidaal waaye. May dhistaan? May dhistaan? Maxaanay noo keenay? Wanaagga aan u sameynay, walaaltinimadii aan u sameynay, soo dhaweyntii aan u sameynay, maxay noogu gudeen? Inayna dhacaan, masaajidka dhexdiisa noogu galaan, dhibaato walba noogu sameeyan.
Madaxweynaha Lafta Garan salaan saraan u diraa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Waxaan arki jiray dadka Maayland maanta hadduu noolaa lahay Shaar Guduud, wallahi bil ama bariif loo diri lahay ama boos loo diri lahay, maanta geesiyaa soo baxayaan dhihi lahay. Dadka Maayland fartaa loogu wici jiray. Aad iyo aadaan ugu xumaay saddexdii nacsiin maar oo abeebon aad dhihi jireen shahaadada soo doonta, maanta adinka soo doonta gurigiina u laabto, Beedhaba aada soortiin Beedhaba ku cuno. Dadkaan abaal mini haayane, wallaahi bila waa jabeen dadkaan, mar horey jabeen, waa baaba'een, asoo celin. Waana ku salaama aad iyo aad, waana ku mahadsantaha Lugeeye. Dhammaan reer Baay iyo Bakool, reer Koonfur Galbeed waa idin salaamaa. Waa walaalkiin Cabdishaagi oo daalan. Aad iyo aad idin salaamaa, fursad atiisiisina aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cod qiiro leh ayaanu dhegaysannay. Waa cod ka soo go'aaya ama hadal ka soo baxaya qalbiga dhabta, kashka iyo laabta. Qofkaasi dareenkiisuu warramaya xaqiiqada ah. Meeshaan dhiig badan baa daatay, dulmi badan baa dhacay. Wuxuu yidhi nimankan socdaa ee shalay aan soo dhoweynay oo aan samata bixinnay, wuxuu yidhi koodii dhintay iyo ka nool oo naarta ku jira xitaa way is og yihiin, uu yidhi, maba ismoogaba. Marka madax salaaxa iska ilaali Mayland, yaan laguu sheegin. Soo dhowow Tuniyow, waktiga uu kooban yahay marka.
Asalaamu calaykum aadanow.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, horta waan ku salaamayaa adiga iyo dadka ku daawanaya.
Salaamullah.
Niyow, waxaa u malaysaa markii qof kastoo Hawiya hadlaaya, yani wax buu noo dadka u hoosgelinaya, erayo aadan fahmaynin ayuu hoosta ku gelinaya. Sida hadda Professor Gedi wuu hadlay, wuxuu dhahay aabihii oo federaalka waa Koonfur Galbeed waayuu dhahay 1940-kii, sax waaye. Laakiin wuxuu sheegay laba gobol uu sheegay, wuxuu dhahay saddex gobol uu sheegay. Wuxuu sheegay Baybakol iyo Shabeellada Hoose 1940-kii. Khiyaano waaye, fiiri, ma saxayo hadalka, xataa waa khiyaano. Haddii aqoon la'aan ay ka ahayd xataa taas waa in la weydiiya asaga. Alta Jubba iyo Baasa Jubba la dhihi jiray ilaa ay Kismaayo ilaa iyo waxay ahayd Banaadir. Marka khiyaanooyinka xaqa adi aad leedahay, yani markay shir jaraa'id qabanayaan xataa ma rabaan in lagu fahamsiiyo hadaladooda. Markaa dhuuxi dhuuxi waxa kuu soo baxaya inaa adiga ku saabsan tahay Baayi Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo Shabeellada Hoose ay kuleeyihiin annagaa le. Marka dadka markay khudbaynayaan oo mas'uuliyiinta ah oo sheeganaya Hawiyaha ama obolajaas inay bixinayaan iska dhigaya, ogo waxay kugu saxayaan oo ay saxiix ku siinayaan in adiga saddexdaas gobol aad leedahay. Marka aniga hadda tala ahaan waxaan qabaa Cabdicasiis, waxaan tala ahaan u jeedinaa ama shacabka reer Koonfur Galbeed u jeedinaa maanta, maadaama ay saddexdii gobol Gadina ay goodoon ay tahay, Gadi inay soo noqoto oo Jubbada Dhexna soo noqoto, Kismaayo meesheeda ha joogto, aan u tashana. Marka labada Gadi inay hadda nagu soo biirto waayo gorgortanka hadda wuxuu ahaa saddexda oo xildhibaan in oo la dhahaa ha lagu noqdo, laakiin hadda waxaan ku noqonaynaa annaga lixda gobol ayaa gorgortankeeda inaan bilowno waayo. Gedi waa inay soo go'daaba horta, Gedo inay ka soo ka mid noqotaa Koonfur Galbeed, ayna ku dhawaaqaan odayaasha Geda. Dadka u badan Geda 70% waa waxaa degan Raxween waaye, 20-ka Mariixan degan waa inay ku dhawaaqaan, kasta anta Raxweynta meesha degan inay ku dhawaaqaan inay raacaan Koonfur Galbeed, maadaama 16-kooda kursi oo muran ku jira, xaqay u leeyihiin gobolkay raacayaan, way raaci karaan. Maxaa kuu soo haray? Dhulkan oo Maclin Weyne iyo Geeladle ilaa iyo dhulkaas Tunida degaan ilaa dhulkaas oo Hubeer degaan, dhinacaasoo dhan inay soo go'aan ayagana ay dhahaan annaga maba nihinba. Toos waxaan ku xirnaynaa ama waxaan ku dhawaaqna yani wax la yidhaahdo xurnimo doon. Intaanaa nahay xurnimo doonaan nahay, maya aan ku xirana Kenya. Axmed Madow Soomaa waa ka saaraynaa Kenya, adaan kugu xirnayna annaga Soomaaliya waaba ka goynaaba.
Waay.
Waayo cadaaladdu, fiiri, ereyga cadaaladda ah laguma ogolo. Yani adiga dhan waxaa lagu soo koobay haddii Geedi waa nin professor aqoon leh, 1940 taariikhduu sheegaya wixiina, laakiin wuxuu ku tusayaa inaad leedahay aad ku eg tahay saddexdaa gobol. Afkiisa ma soo gelinin, hadalkiisa ku ceshtay, dhowr maran ku ceshtay, dhowr maran ku ceshtay. Yani dhegahaaga miya waa baaray male. Marka Marka ani waxaan leeyahay waa arrintaa in dib loogu noqdaa, arrintan waa in dib loogu noqdaa lixdii gobol xisaabteeda waa in la galaa.
Waay waay,
Taasaa anigii qaba.
qodobkaasi waa sax. Kooramkii wax yaraa ka dhiman, haddana Baydhabo ayaa caawa laga tuugsanaya. Maxaa kaaga baxay?
Kooramka ay sheegaysa maxaa? War xabad ma hayaan, hal xaba ay hayaan male. Hawiyihii waa arkaysa, Hawargidiraa qaylinaysa hadda, shir jaraa'id ay qabsadeen. Annagoo Hawargidir ah waa ku dhimanayna, ra'iisul wasaarihii ay leeyihiin waa qabiil. Fiiriya, ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday Hawargidir, khalaas qabiiluu noqday. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliya matalayo ahaa. Waxay meesha ka caddaatay Hawargidir. Hawargidir horta annaga meesha ku heshiin ma naqaano. Dhibaatada ay noo geysatay ilaa hadda cid naga raaligelisana male, in cid magdhow ka bixisa male. Taasna xisaabteeda in la furo, taasna xisaabteeda in la furo waaye, xisaabo badan in la furo waaye. Ma ahan meel cidlaa yani Qorqora imaaday iyo Mahad Cawad. Mahad Cawad waa nin dira, waxbana kama gelin anaga. Mahad Cawad meeshaada joog adi. Ma ninkaan Qorqor maamul gobolkan ka socotaa sooma? Maamul gobolka horta xisaabta aan soo xirna markaasaan ku wada hadlaynahay. Hawargida haddaa ka socotidna, Hawargida dee ceer keliya ma aha, adiga ceeraa tahay.
Saleebaan.
Ninka hadle waa Sacad. Ha, ninka hadle waa Sacad, ninka hadle waa Saleemaan, ninka dhahay waa looma baahnaba Koonfur Galbeed in Saleemaan oo ahaa. Marka dadka maskaxda waa inay furaan. Ma aha iska hadal, ma aha heshiis caadi iska qaado, ma aha raalli ahaw.
Waxaan rabaa marka shalayuu hadlay Lafta Gareen u dhashay Mayland, 24 saac gudahooda in diyaarad la qaato oo macnihii cimaamada loo geynaa la yidhahdo, maxay ka dhigan tahay? Macnihii way jabeen miya? Ma Maylandaa guulaysatay? Maxay tahay taas?
Camaamada ilmo ciyaar suuqiina camaamad wadaan, camaamad ma noqoto. Ilmo ciyaar suuqiina waaye nimankan, waa ciyaar suuqin, ma ahan dad oo mas'uuliyiin ma aha, waa ciyaar suuqin mooryaan waaye. Ma noqdaan Mahad Salaad iyo kan Xawaadle iyo inuu Xawaadle xataa shakiyaaba ku jiraba. Marka dadkan ma noqdaan dad oo odayaal ma aha, ma aha apologize dad bixin kara, ma aha dad la qaabili karo oo mas'uuliyad qaadan kara, ma mas'uul ma aha. Hawiye waxay leeyihiin odayaalay leeyihiin, ogaasiyay leeyihiin. Waa inay ogaasyadooda odayaashooda ay keenaan, magdhowna ay ka bixiyaan. Ma aha wax sahal waxan, arrin sahla ma aha. Jiritaanka shaksiyadaada ayaa lagu tumanayaa. Marka hadda maba dowlad lama dhisi karaba, maba rabnaba annaga dowladda Soomaaliya inaan hadda ka mid noqonaba. Annaga waxaan rabnaa ama inaan leenahay xataa xilka annaga aan qabanayna xataa tartan uma gelayno. Waxaa ku tartamaya afar qof oo Digil Mirifle ah. Kursiga annaga haddii la dhaha madaxweyneha leedihin, madaxweynaha xataa ma rabno qabiil kale inuu ku tartamo. Haddii lagu tartamaayo waa dad ku tartamaya Digil Mirifle bas inay ahaadaan, aysan noqonin Soomaali kale. Haddii oo shuruudaha waa in la adkeeya, shuruudaha waa in la adkeeya.
Waay.
Dadka way soo jeesteen, seefta ay la baxeen laba seef in lala baxa waayo. Jugtay ku siiyaan laba jug in la siiya waayo. Annaga hadda saddexdii gobol kala naga maqneed inaan sidaa ku soo celin lahayn oo xisaabteeda la gala waayo.
Waaya.
Gadaba loo baahnaa la dhahay, gada annagaa degan, dadaa naga degan.
Su'aal yaraan ku weydiinayaa adoo raalliya. Ugu dambayntii dad badanaa raba inay hadlaan. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa taloo siinaysaa xildhibaanada Baydhabo joogay Lafta Gareenka shalay markuu hadlay hadda loo tegey oo cimaamada lagu geyna la leeyahay? Maxaa kula talinaysaa iyo malaaqyada?
Waxaan kula talinayaa camaamadaas camaamado badanaa ka horeeyey, camaamadihii badnaa oo ka horeeyey hana loo soo furo liiskooda, lixdii gobolna xisaabteeda buuggan loo soo dhigay. Sababta horta loogu maqan yihiin maxay tahay? Sababta ay noogu maqan yihiin lixdan gobol oo annaga aan leenahay maxay tahay? Waa in la soo dhigaa badda, xisaabteeda la keenaa. Maamul gobol waa la diiday, khalaas, maamul gobol waa dhammaaday, saasuu ku dhammaaday, waa burburay. Ereyga maamul gobol wuu burburay markii lagu dhahay adiga waxba qaban laguma baahna, khalaas, federaal meesha ku ba'ba'ay, federaal hadalkiisa meesha ku xirmay. Hadda waxaan u baahanahay lixdii gobol maya soo maa nin itaagtii tabartii camaamadaha ay hadda ayaga ay wataan horey u cishta. Camaamado badanaa naga horreeyay, dadaa naga dhammaaday, dadana naga laayay, xasuuqana loo geystay. Intaasoo dhan xisaabteedaan rabnaa. Kadib aa tan camaamada ugu dambaysa markaasaan ka wada hadlayna. Horta kuwaan xisaabtooda la siiyo.
Macnihii lixda gobol waxaa kala gooyey baa leedahay Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud oo calanka siiyey.
Xasan Exact, iyo odaygaa gariiraayo 80 jirka oo cibaadada soo qabriga u dhow, 80 jir waaye. Hadalka markuu hadlaya dhinacyadu fifiirina, xataa wuu cabsanayaa. Ma handadayaan, ma bastooladay ku hayaan, ma qoriyaa lagu hayaa, ma bambaa kursiga ugu xiran? War hadalkiisa say dhow gariira, adiga waxba ii weydiinaya iska leeyahay, adiga waxba ii weydiinaya. Yani xataa ma aha wuxuu asaga ka soo baxay, wixii asaga weydiiyey ayuu ka jawaabaya. Xal waa arkaysay, ma ahayn waxa si afkiis ka hadlaya Jawaare hadlayo, ma La weydiinaa su-aasha adiga wax kal baa weydiine, waxbaa ay dhihi rabtay. Yani xaaladda niya waa markaa miisaanta Jawaaray aa fiirisid, Jawaaray miisaanka saar, khudbadiis kuna, hadalkiis kuna noqo, ninka waraysanayo kuna noqo. Yani fiiri, waa nin geesu fiirfiirina, waa cabsanaa, waa cabsanaya, afduubuu ku jiraa, waa la haystaa, waa la haystaa. Asaa badbaado u baahan, waa in laga soo badbaadiya Jawaaray. Jawaarayna markaa haddaan laga soo badbaado way dilayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal Aweys Tuni, u dhashay Mayland, kana mida malaayiinta maskaxdooda xorooday Mayland. Aweys, waa ku mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jira, ma hadli lahayd walaal? Daqiiqad ku dar.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ra'yigaaga Stuudiyaha waa lagu maqlayaa.
Waa ku salaamaya walaal. Haa, waa salaamaya dadka daawadayaasha ku daawanaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Salaam.
Marka walaale, anigu waxaan odhan lahaa Soomaali bil Rabadaan baa lagu jiraaye, bal horta ha ducaysato Soomaali. Ilaahay subxaana watacaala inuu ninkan la yidhaahdo Rooble sharkiisa inuu ka qabto. Dalka oo dhan buu ninkaasi khatar gelinaya, dalka oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa, maaha gobol gooniya iyo dad gooniya kuma hayo. Markaanu Soomaali waxaan usoo jeedinayaa inay salaadaha ku ducaystaan in Ilaahay ninkaa sharkiisa uu inaga qabto oo dalka ka qabto oo dalka Ilaahay u badbaadiyo insha Allah.
Oo dadka Oo dadka dulman sida Mayland 60 sano la dulminayo, Hawii Daarood ay dulminayeen, in xaqooda Ilaahay usoo saaro.
Walaalo, Ilaahay cid kastoo dulman oo dulmi tirsanaysa waxaanu jecelnahay inay hesho xaqeeda, ma garatay? Daaroodna annagu haddaanu nahay waxba idinma diidanin. Annagu haddeer inaad madaxweyne noqotaan, inaad ra-iisul wasaare noqotaan, calafkiinu meeshii uu, maxaan ku dhahdaayey, Ilaahay idinka siiyo inaad u tartantaan oo aad gashaan, idinmaba diidanin annagu, waxbaba idinma diidanin, ma garateen?
Aad iyo aad.
Marka dadka wax idiin diidan waad aragtaan. Annagu kulle qabiilkaa Daarood waxba idinma diidana. Lafta Gareena annagu maanta madaxweyne waan ka dhigan lahayn, waayo nin muwaadina Soomaaliyeed, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, wuxuu hagaajinaya waxba aan ka xumaynan weeye. Qabiil kastuu yahayna nin kastoo mas-uula waa taageeraynaa oo dalkaas qabta, laakiin ninkaa Rooble la yidhaahdo nin lamida dalka ma soo marin. Ilaahay ninkaa shartiisa dalka ha ka qabto. Maalin walba meel buu ka bilaabaya. Awil hore gobolka Gaduu haystay, xaqdarru ku haystay, wuu lahaa waa laga tegayaa, ha laga reebo, doorashadaa laga reebaya, xildhibaanada la dhaarinaya, bababa gobol dhan oo dadkii deganaa ayuu wuxuu isagoo Farmaajo ku xumaynaya ayuu wuxuu samaynayaa inuu uu kuraastoodii isbaaro u dhigto. Hadeerna kuwii Koonfur Galbeed bu isbaaro u dhigtay, Fahad Yaasiin buu u dhigtay. Nin miskiina weeye, nin Soomaaliya usoo shaqeeye weeye. Qof walba bili-aadan ahoo wax qabtaa waxna wuu khaldaa, hadday xitaa dad wax ka tawdaan, laakiin waa nin aad iyo aad 100% u wanaagsan oo shaqadii uu hayay si fiican uga soo dhalaalay. Marka walaalow, Soomaali anigu waxaan ugu soo gebagabeynayaa meelay joogaanba inay ninkaa sharkiisa ay dalka uga soo duceeyaan in Ilaahay naga qabto. Wax kalaa nagu garan mayno. Ajnabi baa wada, dowlado cadow waa wada, balaayaa wada, shaydaan baan umalaynaya inuu wado. Wallaahi bilaahi, ninka waxaan umalaynaya inuu shaydaan wada xitaa, because maba ahaba qof caadiya, maba ahanba, maba araganu ninkaas oo kale, nin madaxoo saasa weliga yaalahay ma arag. Dadka qabiilka ku taageerayana anigu ma garanayo wuxuu qabiil u qabtay, wuxuu hadda Habargidir u qabtayna ma garanayo, wuxuu Hawiye u qabtayna ma garanayo. Waxaan qas iyo fooda ahayna waddanka kuma soo kordhin. Waana idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi u dhalatay Daarood oo stuudiya martida inoogu ahayd. Waxay sheegtay Digil Mirifle inay u ogoshahay madaxweyne inay noqdaan. Walaal kalaa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Halow.
Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Halow.
Hadal.
Aadanow, horto marka ugu horeysa aad iyo aadaan kugu mahadcelinaya, aad iyo aadaan kugu bogaadinayaa, maadaama aad maanaa xaqa oo maanaa Digil iyo Mirifle ka maqan aad raadinayso. Annagana saas oo kalean kula raadinaynaa, laakiin waxaad u sheegaysaa anigoo Aadan Cabdullaahi Isaaqe oo ku soo jeedo ee maanaa beesha Lafta Gareen, waxaan diyaar u ahay nin alaale nin alaal ninkii oo guddoomiye baarlamaan isu soo sharxo in aniga nin nafsidiisa aan dhaafsinayo. Ogow taas, dadkana dhegeysi, ayagana ha maqlaan, Aadanow.
Way ku maqlayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isagaa ra'yigiisa Waanu dhegaysanay.
Aadanow.
Ma arkayse, walaalo kale ayaa raba inay hadlaan. Walaalkaa daqiiqadan siinaa isagana. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaadaadana waan ku salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran qadkaaga baan salaamayaa, siiba ummadda Maryland. Aad baan ula socdaa siyaasadaadi, maasha Allah. Kolley haddaan xalay laba mid aan ka yiraahdo, nimanka la yiraahdo Digil iyo Mirifle maanta maskaxdooda way qaateen kala qaybsanaanta iyo maaragtay Kala daadsanaanta inay iska ilaaliyaan, codowgoodii hal meel ay usoo wada jeestaan ayaan jeclaan lahaa. Odayaasha iyo xildhibaanada iyo waxgaradka maanta dhalinyarada way soo jeedaa, wax way fahantay, laakiin dhanka odayaasha iyo xildhibaanada qaar ka mid ayaa laga haystaa. Marka adiga codkaaga aan wax ku noqdo aan ku dilo ma shaqaynayso. Marka waxaan ka faahfaahinayaa aan u sheegaya odayaasha hadday maqlayo, dad qaar ay maqlayo, war codkiini odayaashaana laga faa'iidaysan yahay. Anagu jiilka hadda soo barbaaraya baan nahay ee wax fahamsan. Ee kulley haddii idinka maanta wax noo samey weysiin, beri cid wax noo samaynaysa maahan. Maanta waddada toosan haddaan iga dhigi weysiin, berrina saas baa noo gumaysanaya. Marka warka iyaga Hawiyo Daaroodna madna caan nooma shubayaan. Walaalaha Hawiye hadday iyagana jecel yihiin, walaaltinimadayna ay jecel yihiin, maanta ayaga xildhibaan labaan ay noqon lahaayeen. Taa ayaga ka dheedhilin ay leeyihiin mar weliba inagu taagayn xoog. War adiga gobolaa kasoo jeedaa, gobolkaaga maa u doodi oo maaragtay meeshaa kasoo jeed ma wax u raasatid, gobolkeyga maxaad ka rabtaa? Marka Digil iyo Mirifle way soo jeedaan maanta. Waxaan leenahay anigu ma doonayno maanta in nala burburiyo. Waan soo jeednaa, Lafta Gareenna waan u hambaliyaynaa sidoo asiga micnaha xabsimada u wado iyo sidoo wax u dhaqaayo. Shalay aniga Mukhtaar Robow waan taageeraynay, taageeradiis waxay tahay in micnaha midnimada Digil iyo Mirifle uu hayay. Maantana tiina Lafta Gareen baa noo keenay, asigana taas baan ku taageeraynaa. Weli waan u haynaa taageerada Mukhtaar Robow. Aniga micnaha maqaar saar in teena laga dhigo ayaga kooda oo fiican yahay, taasna ma shaqaynayso. Anaga maqaar saarkiina anoo nala dhashay, anagaa saarabna ka heli karno, anagaan micnaha taageeri karno, anagaan iska racday karno. Idinka waxba idinka ma gelin. Hadduu maqaar saar noo yahay, anagaa maqaar saar noo yahay, anagoo nala dhashay. Idinkana tirahdin micnaha maqaar saar weeye, dhulkiina ka racday, taas ma shaqaynaysa ma leeyahay. Waa ku salaamaya maclaadin, aad ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa mid ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorooday ee Mayland oo stuudiya martida inoogu ahaa. Aad buu u mahadsan yahay. Walaal baa qad ku jira, daqiiqad ku soco. Ku soco.
Amiin, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, ku soco walaalkay, daqiiqada haystaa.
Aadan, waa limaqlaya soo maa?
Waa lagu maqlayaa, waktiga ha dhuminin, hadalka isdaba dhig.
Ha, waxaan dhihi lahaa dhallinyaradeenan oo reer Koonfur Galbeed aad iyo aad bay hadda usoo jeedaan, waa isku xiran yihiin. Dadkaanagii oo noo fistay oo rabaan inayna kala gooyaan, inayna kala qaybiyaan, marna ka yeeli mayno. Haddii Ilaahay yidhahdo waa isku xirannahay. Intaas aan barnaamijkaagana waan ku xiranahay, beejkaaga aad iyo aad baan ugu xiranahay. Haddii Ilaahay yidhahdo, adiguna Ilaahay ajar ha kaa siiyo inta yarood shaqaynayso oad usoo jeedo. Kolle dee qof walba usoo shaqaynayo, intaas aad baan kaaga mahadcelinayaa. Aan hadowga iska dhicino, aan isku warhayno. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, aad buu u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow.
Wallaahi usha ushii ma ahan.
Cod kor u qaad.
Midaan jixin jixaynba. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, ku soco.
Maneedeer, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa caawa inaan maaragtay barnaamijkan aan ra'yigeyga ka dhiibto, ma fahanti?
Soo koob, daqiiqadaad haystaa.
Waan soo koobayaa. Horta kow waxaa codku clear maya?
Ku soco.
Waxaan rabnaa in maaragtay aan in la socodsiiyo hawsha. Hawshii ma ahan, way ka guda ballaaran tahay, ma fahanta? Si zaa'id ugu guda ballaaran tahay. Nimankan Hawiye waxay lafta galeen ku xuuxaaxi jireen Robo yaan kuu soo direynaa, asaa Baydhabo iga soo dejinaa. Qorshaha Robo in lasoo deeyana lafta galeena maanta wuu ka hadlay, asaana soo deyraba, dadka soo deyraba wuu ku jira. Anigu isagoo ka damacsan yahay ma aqaano. Walaalaheena Hawiye ma yaqaanaan xitaa sida kaarka qof loo marsado, ma fahanta?
Qodobkaasi Robow soo dayntiisa ee Mukhtaar Robow aad u gudagal.
Horta inta badan waxay samay jireen, hadda diyaar looma ahayn in lasoo daayo Mukhtaar Robow, diyaarna looma ahayn, qorshaha ka horeeyey. Laakiin maadaama walaalaheena Hawiye ee mar walba kaarka ay marsanayaan oo ay dhahayaan maa Robow lasoo deeyo, hadday hadlaanba ayagoo Habar Khadiija aysan dhex istaagi karin, yaa kaarka waxay ku marsan jireen Robow aan soo dayno ay dhihi jireen, soo maan? Adeer macaan, guddiyaa loo saaray, wararaa jiro, shir oo ay isla martida ayadoo joogtay iyo yaa waxaa jira shir loogu hadlaayo Mukhtaar Robow qaabkee ka sameyna. Ilma adeeryaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, lafta galeena maqaar saar oo sax waa. Hadda runtaa sheegayna, anaga mugta runta kama gambanayne.
Ku soco.
Ma fahanta? Marka Robow
Qorshaha loo diyaarinaya Lafta Gareenaana diyaarinaya, qof kale ma aha. Lafta Gareenaa qorshe diyaarinayo uu ku soo deynayo. Anigu ma ogi suu ka damacsan yahay, ma inuu KGS keeno rabaa, ma inuu waddan kale geeyo rabaa. Hawiye space dhan uu diidan yahay, space yar ee kusii neefsadaan uu diidan yahay. Rooblana waa aragnay heesihiisa iska daaraday, midaan jixinjixayn baa jabkaan ii horseedo jinniyaan haweystoo dhahay, midaan jixinjixayn baa jabkaa ii horseedo jinniyaan haweyste.
Jabka ii horseedo jinniyahan haweyste.
Macnihi jinniyaan haweystoo dhahay. Rooblan wax u yaala lama arko. War walla fiiri, macnaheedu haddaan su-aal ku weydiiyo, sida kaarka qofka loo marsado xitaa ma yaqaanin. Lafta Gareen khudbadiisa hadaa dhegaysatay kaarkuu marsanayay, laakiin ayaga macnihi maba marsan karaanba. Marka midda oo Robowna Mukhtaar Cabdicasiis asoo maqaarsaar ah oo Farmaajo geeftay, oo nin allamaga Farmaajo kirigitaliye ah oo allamagan dalal ka dhashay geeftay, yaa maanta wuxuu diyaar u yahay inuu guddi u saaro uu soo daayo. Bal Hawiyow, sbaceka iyo waddada isticmaalaydaan anugu ma aqaano. Mahad Salaado, Mahad Salaado anaga aa ognahay xilligii kan la geenayay Lafta Gareen, maxay ahayd hore Baydhabo la geenaya, Lafta Gareen in la geeyey qalad waayu dhah, in la ilaabo moodaa, lama ilaabin. Anaga way noo noodgelaysan tahay. Nimanka Habargidir markay dhahayeen war lafta ilma adeeryaalow, Lafta Gareen anagoo nala dhashay, anaga Soomaaliya taladeeda ku goodaa, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeed ku goodaa, adinku maxaa inkaga jira markaa dhahna, waxay dhihi jireen war ninkaas dhibaata badan oo sameeyey. Maantana asaa loo godlinayaa oo intay Galmudug ka degeen, Galmudugna way deeq weyday, macnihii nawaday dheheen inta maba ka afuri karnaba, macnihii yaa nalo yaa isa qoraxda dhicin, ma been baa?
Maya.
Marka ayagoo jooga ah haddana shir kale Lafta Gareen wuxuu wadaa siduu kusoo deyn lahaa Mukhtaar Robow. Adi waxa ka dheh marka codka waa la maqlaa maleha.
Aad iyo aad.
Marka saasay wax u jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ey dhala kasta oo hadlaya oo maxay toore social intuu saas soo istaago, Lafta Gareen asaa mooryaan ahaa jira, asaa hibilow ahaa jira, saasaa loo daawanaya, lama mooga. Wallahi waa lagu maqan yahay.
Waa la diiwaan gelinayaa dadka qadiyadan.
Wallahi waa lagu maqan. Waa lagu waa lagu maq
Macnihi dadka qadiyadan macnihii documentaryaa socda, dadka qadiyadan Digil iyo Mirifle oo duulaan lagu yahay, macnihii annaga waan ismucaaradi karnaa gudaheenna, laakiin haddii nin Digil iyo Mirifle ah, macnihii nin Digil iyo Mirifle ah hadduu cadow uu ku dhegan yahay, cadowga uu usoo raaco, kaasi dukumentigiisa meeluu yaallaa 4 sano, 5 sano waa loo hayaa.
Si fiican. Anaga Lafta Gareen dhibaato noo geysta soo ma waa ognahay meelay ku qoran tahay. Anagii asigaa iskala hadlayna Myland ahaan, Myland iyo Lafta Gareen yaa ka wada hadlaya dhibaataday u geysteen, asagoo oo nin la heesta ah haddee macnihii si ayaga warka rabaana ka dhigaa mugtaa, asagoo nin la heesta ah oo nin Mareexaano allamagan dalal heesta yaa maanta maqaar sax u yahay niyahow, oo maaragtay Robo inuu soo daayana diyaar u yahay. Hawiyana anagoo qoto jira isbaaro idin ogolaan maayo, af buuxuu ku dhah. War Roblow, macnihii haddaa dhegaysano bahdilaada fadhi xumada qaabkuu ku sameeyey Roblow, wuxuu dhahay war siyaasadda xitaa qaabka wax loo qoro xitaa ma taqaanin, ma dhaha masma dhihin, saasuu dhaha.
Wallahi wuu
Qaabka wax loo qoro xitaa ma taqaanin, waxaa soo qorteen anigu waa aragnay, ma fahantay? Marka wax baashi aaday isku soo diraysaa. Waxaa inta digniin ugu dirayaa ninka Digil iyo Mirifle ka dhashay oo Hawiyaha kaarka uu marsanayo, saaxib macaan, waa laguu jeedaa. Ninka kaamarada kaa duubaya xitaa security ah oo kugu mashquulsan, ninka aad la qaxweynaysaa kugu mashquulsan. Saaxiibow, damiirka iyo macnihii masiirka Digil iyo Miriflaha ku dheedheelin, danaa kugu jirto. Wallaahi maxaa ku jaban haddii la dila xataa aadan? Haddaa su-aal ku weydiiyo, nin masiirka Digil iyo Mirifle dhibay haddii la dilo maxaa ku jaban?
Enemy of state aa la adduunyadoo dhan waa saas.
Hadda in la dilo xabad kuma jabno. Marka waa lagu jeedaa, amba kaar ha lagu marsado, amba 1 milyan ha lagu siiyo, amba dana gooniya lahow, adeer macaan, waa lagugu maqan yahay, waana lagu dilayaa weliba. Ma fahantay?
Aad.
Marka hawshu aaday u kulashahay, waxbaa soo socda, sida loo maray maahan, waxbaa soo socda. Aniga warkayga inuu dib loo xasuustaarba, waxbaa soo socda.
Maanta Aadan Madooba yaa ciil qaba, wuxuu leeyahay anigu maxaa inta i fariisiiyey? Wallaahi bilaahi talaa ciiloo qabaa, maba hadli karabay hadde ha soo hadlaa ma arag dhib meeloo fadhiistay. Macnihii Hawiyaha uma rooro, macnihii abti lagu dhaqaaqiyo, eedo lagu dhaqaaqiyo, macnihii xaggeen ka bilaabay, macnihii inta ii roon hadda uu taagee. Marka baashu meelay u socotaa. Digniin mar labaad iyo mar saddexaad, war dadka masiirkooda gadanayo, wallahi waa laidin toogana, idinkoo liita aakhirada naara galaydaan, adduunyada waxa idinma yaalo. Saas aan leena, waan ku salaamaya Aadam.
Aad buu u mahadsan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyarada Mayland inay xoroobeen, maskaxdoodu ay xorowday baan arkaa. Gabar baa qadka ku jirta, soo dhowow.
Waa Layla. Waan faraxsanahay maanta, waan faraxsanahay.
Haye, ku soco.
Yaa, waan faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryay cadowgiisa cagta hoostiisa. Yaa reer Koonfur Galbeed, cadowgooda cagta hoostooda. Yaa Ilaahay Digil iyo Mirifle ha mideeyo, gacantooda ha iskugu qabto, cadowgoodana cagta hoostooda.
Aamiin.
Yaa Aadanow.
Aamiin.
Waxaan leeyahay waa la midoobi doonaa, waa la midoobi doonaa. Sidii berigii hore ahayd bay ku soo noqon doontaa. Anigu Koonfur Galbeed waa meeshaan nolosheeda ku soo dhammaystay. Yaa.
Aad iyo aad.
Sidii ay ahaanaysay bay ahaan doontaa. Kartina way u leeyihiin. Maanta sida u midoobeen weligood weligoodu ma midoobin. Wallaahi meel kasta waa laga faraxsan yahay. Waa la iga soo wacay wallaahi Baydhabo xitaa. Maasha Allah, Ilaahay cagta hoostooda cadowga ha qabto, mooryaantana waa la qaban insha Allah.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Hay, insha Allah tusba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, ma arkayse, macnihii ka soo jeeda, ma arkayse, Jabuuti, isla markaana ma arkayse macnihii stuudiya inoogu warramaysay, balse Baydhabo ku soo barbaadhay. Walaal baan qadka siinaya, dhowr jeer isoo wacay, kadibna walaal kaleaan wacaya isoo wacay. Soo koob.
Macalin, waa ku salaamay macalin Aadan aad baan kuu salaamay adiga asxaabta.
Soo koob, daqiiqad ku soo koob walaalkay, codkaagana kor u qaad.
Haa, codka kor maanta beesha loo yaqaano Digil iyo Mirifle ama Mayland, Soomaali bay u hiiliyeen, naftooda keliya umay hiilin, Soomaali oo dhan bay u hiiliyeen. Wax 1960 jiri jiray ayay lixdamaadkii jiri jiray oo Talyaaniga iyo ay ka wada shaqeeyeen niman maafiya oo la shaqaysan jiray oo Soomaaliya in codkeeda la dhaca ahaaba bay ka badbaadiyeen Soomaali. Wayna sii badbaadin karaan oo maanta janis weyn baa yaalla. 77 cod ayaa yaalla hal meel, 165 baana madaxweyne lagu noqonayaa. 77-daa cod ninka waaya madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqon maayo. Anugu marka waxaan qabaa maanta maadaama uu la dagaalamay ninka la yidhahda Rooble, ula dagaalamay si gaar ah madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu caddeeyey inuu si shaksiyana Rooble ama lacag baada, laba qodob baana laga doonayaa buu yidhi, ama lacag baada ama dad isaga guryaha uga shaqeeya inaanu meesha ku darro. Marka waxaad ka soo weyday buu yidhi Puntland ama aad ka soo weyday adigu dhulkaad ku dhalatay ee ka tirsanayd, aniga iga heli maysid. Isbaara qori wadatana 20 jir anoo ah baan diiday. Maanta wuxuu samayn karaa shuruudaha uu maanta la yimaada Lafta Gareen kulli waa loo fulinaya. Wuxuu odhan karaa ninkanu maadaama uu khayru mas'uul yahay oo tuug yahay oo uusan dan Soomaaliyeed wadin, doorashada uu qabanayo kuma kalsoonin, wallahi waa loo bedelayaa. Labadooda waxaa fudud oo aan cod lahayn oo shaksiya Rooble. Waa marka koowaad. Marka labaad, 77-diisa cod waxay maanta ku tartami karaan ninkii madaxweyne ama prime minister dalka Soomaaliya ka doonaya inuu Baydhabo yimaado oo ay ku gortantaan ama madaxweyne ama prime minister inaad ku gorgortantaan baad maanta awoodaan, waayo 77 cod iyo hogaamiyahoodii iyo bulshadoodii oo wada socotaad haysataan. Si aad 77-daa cod uga oo idinku noqdaan 93, shuruud waxaad ka dhigi kartaan: ma aadayno Xamar, shahaadana ma qaadanayno ilaa 16-ka Garbahaarey la soo ansixiyo oo gobolkooda lagu doorto oo dadkoodu doorto oo iyagoo habbi ku ah reer Gedo, annagana ma tegayno Xamar.
Waayo, waxaa markaa loo quusgoynayaa nimankii ku doodayey 4.5 iyadoo wax lagu qaybsaday oo uu afartii tiir ee Soomaaliya ku taagnayd mid ka mida maqan yahay oo Koonfur Galbeeda. Nimankii ku doodayey kooramku waa noo dhan yahay ee Deni hogaaminayey. Aniga Deni waa inadeerkay, isku qabiil baanu nahay, isku Puntland baanu nahay, laakiin waalida iyo iimaan la'aanta iyo kibirka iyo isla weynida inuu yidhaahdo iyadoo afartii tiir ee guriga ku taagnaa mid ka midi maqan yahay laga yidhaahdo Xamar kooramku waa noo dhan yahay, sidaasaanuna madaxweyne ku dooranaynaa. Ma I couldn't believe it in qof bini aadani sidaa u fekeri karo, group dadii saa u fekeri karaan, maadaama ninka shakhsiga maanta groupka madaxda u ah ee lagu shaqaysanaya uu Rooble yahay oo Rooble uu noqday mansaar ama faas ama baangad lagu jarayo dowladnimada Soomaaliya. Lafta Gareen maanta wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo 16-ka xubnood ee Gedo iyo 77-deeda cod isku meel bay marayaan, madaxweynehana ku raadsanaynaa, ilaa 16-kaa la keenana ma codaynayno. Ninka la dhahaa Rooblena totally noo qaban maayo wax doorashaa, kuma kalsoonin, maadaama uu si gaara iyadoo lix iyo waxaa ka dhacay annaga Puntlandta waxaa ka dhacay baan kuu sheegayaa. Ninka la yidhahdo Aadan waxaa dhacay sideed xubnood baa la yidhaha hala doorto oo 16 xubnood baa la yidhaha hala doorto oo laga soo bari laga soo dooranayo. 16-kii xubnood sideed ka mid baa la yidhaha maanta hala doorto. 110 qof baa shuruud ah in qofkii ay doorato. 110-kii qof baa fadhida, 110-kaasaa qof kasta u codaynaysa. Deni baa 16 qof isagu gacantiisa isla 110 qof oo keliya ayaana mataqaana codeeyey, wuuna arkayey ninka guddoomiyaha u ah ee 40 xubnood ku dhegana waa nin bari ka yimi, wuu og yahay sida kuwa lagu soo doortay ka yimi Boosaaso. Isagoo ogtaa oo 110 qof oo keliya lacag la siiyey oo 110-kaa ay 16 qof one hour ku doorteen, ayuu maamul goboleed isagu wixiisa soo habaystay oo la isla qirayo isaga Lafta Gareen iyo ninka loo yaqaano Xubin iyo Xeeb miyaa miyuu ahaa midkan gal muxuu ahaa midkan soke ee maya kan soke muxuu ahaa
Galmudug, Hirshabelle.
Hirshabeelle, iyadoo Soomaalidoo dhami la isla qiray labada maamul ee ugu hufnaa ee ugu wuxooda ugu nadiifsanaa inay ahaayeen, ayuu intuu wiilkii bari ka yimi aanu ilmaadeerkan intuu indhaha ka laliyey baa Rooble iyo isagoo 40 qof ku dhigay. Maadaama ay waxaa samaynayaan maanta, waxaad ku doodi kartaan inaad tidhahdaan Rooble totally doorasho ma noo qabanayo, maba noo qabanayo, maadaama uu shakhsi discrimination, cunsurnimo, quursi naga duway dadkii kale ee Soomaaliyeed, isla markaana xubno uu shahaadooyin ay ku doodayaan kooramkii waa noo buuxsamay, noo qaban mayso, kuguma kalsoonin doorashada. Waa marka koowaad. Madaxweynuhuna bannaanku idiin yaallaa, bannaanku idiin yaallaa, because numberka dadka aad haysataan iyo maamulkiinni oo isku xidhan iyo habkiinni oo isku wada xidhan baad maanta haysataan. Maanta reer isku xidhan Daarood iskuma xidho, isma arki karo. Nimanka doonaya 16-kan xubnood ee Daaroodka ahee laga soo dooranayo in Garbaharey, nimanka raba in la reebo waa Axmed Madoobe iyo Deni, oo waxay leeyihiin wuxuu u codaynayaa Farmaajo. Hawiya isma arki karo, Dirtu waa qaybsan tahay. Maanta 77 qof oo isku xidhan wax haysta oo Soomaaliya idinka ka jira, xaqiiq baan kuu sheegaya, hoos baana kuugu warramaya. Marka meeshan aad leedahay ma ku sii adkeyn karaa Rooble? Yes, daaqadu ka tuuri karaa. Labadooda waxaa fudud 77-ka xubnood baa culus, because 77-ka xubnood la'aantood doorasha ma dhacayso, laakiin Rooble la'aantii doorasha waa dhacaysaa. Doorashadaana dalka u muhiimsan. Aad baan kuu salaamayaa, halkaa aad ka haysana kaga hay. Deni oo inadeerkaya iyo Axmed Madoobe iyo Abudabay iyo Uhuru Kenyatta iyo Rooble in waxa ay doonaan dalka ay ka samayn karaan in la beeniyo, anigu waan aaminsanahay. Oo Soomaaliya qofka u dana, jareer ha noqdo, jireec ha noqdo, caddaan ha noqdo, cadcad ha noqdo, madow ha noqdo, qof yaa dhibka naga saari kara inaynu wax ku dooranno. Yurub baan joognaa, waan baranay dadka sida adduunyada wax loo doorto. Obama la doortay oo madowa dalka Maraykanka oo adduunka waddanka ugu cunsurisanaaya. Magaaladan aan joogay London, ninka magaalada London maayarka ka Sadiq Khan baa la dhahaa, waa nin Hindiya. Ninka dhaqaalaha waddanka haya waxaa la dhahaa Sunak, waa nin Hindiya. Home Office oo dalka ugu weyn naagta haysata waxa weeye waa Hindiyad.
Dalka prime minister waxaa ka ah Boris Johnson, Turki weeye asalkiisu. Macnaha ayaa wax noo qaban karay taagan yihin. Waa laga gudbay reer hebel ha loo xidho meel in rikoorkan. Marka annagaa idinla jebinayna oo Daarooda iyo Soomaalida kale ee sharafta leh ayaa idinla jebinaysa. Dir iyo Raxan Weyn maanta miiskaa soo fuuleen, prime minister iyo madaxweyne ha noqdeen. Beeshaydu inay geedo guddoomiye baarlamaan ha ogolaato, beeshaydu inay noqoto prime minister ku-xigeen booska Direed inay qaadato waa inay ogolaataa. Waa in ninka barawaanigii u hawoon karaa jagooyinkan, waa ninka jareerka waa inuu u hawoon karaa. Yaa dalka wuxuu qaban karaa? Halkaa inaynu gaadhno weeye. Maadaama aynu taa u baahannahay inaad ku dhuujisaan oo ku adkaysaan oo aad tirahdaan Rooble, maadaama aan adan ku shaqaynayn mowqifkii ummadda Soomaaliyeed, annagana doorasho noo qaban maysid. Haddaan nahay beesha Koonfur Galbeed, ma kugu kalsoonin, ma kugu kalsoonin, ma kugu kalsoonin, oo daaqadaad kala baxdaa maadaad u jeclaan lahaa. Aadna waa kuu salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse mas'uulkaasi Soomaaliyeed ee macnihii sida ma arkayse qiirada leh u hadlay. Waa mas'uul wax badan og, waa mas'uul dhulyaqaan ah, dadyaqaan ah, Soomaalidana garanaya. Marka ma arkayse waan u mahadnaqaynaa ma arkayse mas'uulkaasi sida quruxda badan uu u dhigay ra'yigiisii, waana talo fiicanuuna siiyey Soomaalida iyo weliba dadka Mayland, oo sida xaqiiqada ah ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed uu takoor gooni ah ku sameeyey, isquus caadiya uu geliyey. Walaal baa ma arkaysa qadka ku jira. Waxaa weeye dadku waa ka xumahay gabadha iyada ah ayaan ma arkaysa siin, waa macnihii walaalaan, laakiin ka hormarin. Cafwan, soo dhowow
Ayaan ku socdaa walaal. Horta walaal waa ku salaamayaa, waa taageersanahay arrinta Lafta Gareen.
Walaal waxaa ku
Anigu waxaan qabaa waa mahdigii Soomaaliya usoo baxay na hogaamiya. Waa dhamaatay xilligii Hawiye iyo Daarood. Aniga iska kee dhaleen habay Daarood iyo hooyada Hawiye tahay, waktigooda waa dhamaadeen. Ha noo fadhiisteen, kuraasta ha ku fadhiisteen. Waa waktigii ninkii wax garanayana hogaamin lahaa. War ilma adeerayaal, na hogaamiya oo dugaagan iyo dadkan haawayda dadka cunaysa cabaar ka qabta. Waxay cuni karayeen waa cuneen, waxay diiran karayeen waa dirteen. Ha nasteen, ma dhergayaane ha nasteen. Ha loo dhiibo dalka qofkii u talin kara. Ilma adeeray, guddoomiye baarlamaan saa u diideen, ku adkaysta. Maanta waa intaasoo cagaha dhulka lagu sii hayo, qorax soo baxdayna sacaba laguma qarin karo. South West way dhaqaaqday. Ilaahay waxaan ka baryay inay guulaystaan, hamigooda gaadhaan meesha istaaga. Waxaana aada uga xumahay Baydhabo maanta inaan ku arkay kooran baa noo buuxa ninkii lahaayo Baydhabo dhex marmaray oo arkay. Hadday shalay kooran u buuxay, hadalkii Lafta Gareen yaa adeer raggan soo ruxruxay oo soo gariirisada ku xidhay. Ninkaasi waa socday. Ilma adeerayaalo, taageera. Haddaa shalay mucaaradi jirteen, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Xabad xabadda khaldanee South Western laga soo hadalsiinayana haba qiimaynina, iska ciyamaan laawo kulaashi meelaheeda ha miraafto. Saada Calursama hore u tiri, aniga waa idin taageersantahay, ummadda Soomaaliya way taageersan tahay. Annagaa dumarkii, annagaa hooyooyinkii ah, waa daalnay. Dad wax bartaan rabnaa, dad wax bartay, cid idinka cilmi badan ma lehe. Na kaxeeya oo tuugadu ha noo fadhiisato. Waa mahadsantahay, Aadanow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse muwaadinada Soomaaliyeed waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jira, daqiiqad soo koob.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya macalin Lugey, waa ku salaamaya adiga asxaabtaadaba, aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim baan idin leeyahay.
Ramadaan kariim Soomaaliya, soo dhowow.
Macalin, Haddii aan guda galo barnaamijka, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii Lafta Gareen arrintaas meeshuu ka istaagay ee hadalkiisii khudbadiisa shalay ahayd, khudbad aad iyo aad u turxaan baxsan bay ahayd, arrin garowshiyo mudan bay ahayd. Ninka odayga ah, ninkii wuxuu ahaa Lafta Gareen Axmedoobe iyo Deney iyo Rooble iyo meelo badan u kala dabqaadi jiray ee meel walba ka odayeyn jiray buu ahaa. Haddii maanta isaga gurigiisii iyo waxa weeye xildhibaanadiisii iyo isaga laftigiisii dib loogu soo laabtay, waa arrin aad iyo aad u qaab daran bay ahayd. Rooblena waa ku degdegay, ninka la leeyahay Muse Geelena way ku degdegeen. Arrintaas waxay noqotay si gaar ahaana oo curfi leh oo loogu beegsaday dadka dega reer Mayland. Way garataa maanaya?
Aad iyo aad.
Ka sokow arrintaas, runtii waxyaalo badan bay daaha ka qaaday. Arrintan Qoorqoor uu ku yimid meesha la yidhahdaa Baydhabo uu ku yimid.
Waa arrin dabdamisa oo Rooble laftigiisu dabada ka riixayo sidaan u malaynayo, oo uu leeyahay iyo odayga xumaaya Maraykanka ee magaca lahaa ay leeyihiin naga damiya hawshaas. Laakiin Lafta Garan waxaan u soo jeedinayaa arrintaas meel cad inuu ka istaago, inaana hoosta loo gelin, waayo maalinta dhoweed labada guddoomiyaal Fiid iyo Siid ee uu kala cayriyey, Ciro iyo ninkii kale uu cayriyey, guddiga amniga, guddiga maxaa maamul goboleedadu ay shirka ay ku yeesheen Muqdisho, arrintii ugu weyneed uu farta ku fiiqayey ayay ka mid ahayd Lafta Gareen uu lahaa war ninka kan yaa naga huba, ninka kan hadduusan war dambe soo celinin. Arrintaas ninka la Rooble wuxuu yidhi war dambe ku celin maayo. Waxaa lagu kala tegay inuusan ninkaa uusan guddiga Siid iyo guddiga Fiid uusan mar dambe afaarahooda uusan gelin. Arrintaas ayay maamul goboleedada meel saareen. Laakiin arrintan hadda uu dib uu faraha u geliyey guddiga Fiid uu laba u kala jibiyey, run ahaantii waxay noqonaysaa arrin isaga dib ugu soo laabanayso, waayo ninkan hadda la cayriyey uu leeyahay waa cayriyey, ma cayrin karaye. Arrimaha international communitygu ay ka wareysteen bay ka mid ahayd way afarta xubnood loo taabtay, way guddiga Fiid loo kala macnaha loo kala diray loo taabtay. Arrintaas waxay jebinaysaa baa la yidhi shirkii 17-kii September ayay jebinaysaa. Marka idinkoo anoona ku dheeraanin, waana ku salaamayaa. Rooble baxar buu ku jiraa, baxar buu ku jiraa. Saddexda xubnood oo shahaadada uu siiyeyna Lafta Garan waxaan leeyahay waa in degan doorashadooda dib loogu laabtaa, laftigooda waa in lagala laabtaa arrintaas. Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, inta allaale intii caqliga u saaxiibka ah ee Soomaali Maxamed doonaysaa inay waxa weeye Soomaali inay horey u socoto ayaa kula jirta. Cid kasta oo caafimaad qabta, ama Daarood ahaato ama Hawiye ahaato ama Isaaq ahaato, waxa haddii Farmaajo la waayo, ninka keliya aan maanta odhan karno waa bedeli karaa waa Lafta Gareen wey. Wax kale oo na marayaahi ma jiraan, wax kale oo na marayaahi ma jiraan. Inta caafimaad qabtaa ee Soomaali Maxamed way kula jirtaa. Lafta Gareenow, horey ugu soco. Rooble inuu waxa weeye magaranaysa afartaa xubnood uu ka leexdo iyo inuu waxa weeye xilka uu iska tiriyo uu yidhahdo saacadda laga bilaabo waxa weeye Soomaali Maxamed oo dambe doorasho u qaban maayo, halkaa uu kaga dhaqaaqo. Aad baan kuu salaamaya, macalin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ka soo wactamay ee Somaliland oo ma arkaysa stuudiya inoogu warramayay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa marka ugu horraysa mahad leh, rasuulkiisi ayaa ammaanan. Sidoo kale ma arkaysa ambiyadoo dhan ammaan bay leeyihiin. Waalidiinteenna diinta Islaamka nagu soo barbaariyey iyaguna way mahadsan yihiin. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Waxaan ma arkayse aan u mahadnaqaynaa sidoo kale dhammaan daawadayaasha, dhegaystayaasha, kuwa hadda ina daawanaya, kuwa ina daawaday iyo kuwa ina daawan doona, shanta qaaradood meel walbay joogaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu Hinda. Hindaay, Baydhabo kooramkiiyaa buuxsamay iyo Baydhabaan aadnay, maxaa kaaga baxay?
Taas shaaka iska caadiya waay, waa loo jeedaaye. Taas maxaa mayaa loo akrinaya? Ilmo 5 jira loo akrinaya warkaasi. Waa ujeeda ninka feeraha weynaayo meesha joogay maanta. Laakiin waxaa la yaab lama taqaanaa, Aadanow, maanta shiray qabsadeen kuwo isku sheegaya Habargidir, Habargidir ra'iisal wasaaraha baraq baraqda ku hayo, naag dhahaysa 580 wiil baan hayaa. Waxaa u maleeyey waa ilowsanta, waxaa u malaynaa 580-ka ay sheegayso kuwa reer aakhiraadkii loo diray inay yihiin u malaynaa oo eber laga dhigay. Weli weli qof riyo ku jiray u egta xaqiiqda markii laga hadlo.
Waay.
Ya.
Laakiin ra'iisul wasaaraha Habargidir keliya muu ra'iisul wasaare u yahay mise Soomaaliya o dhan?
Haddee taasaaba isweydiina. Habargidir ani waa kuu sheegay abo, ma garanayo waxaa waa Habargidirtii. Haddee kuwaan ma garanayo waxay yihiin, waa kuwii oo koomada ku jiray oo marka waxaan u malaynaa goor dambay soo maaxeen. Marka weli waxaa ku rakiban tii ay diidkii 91-dii aa ku rakibana u malaynaa. Marka hadda xoogaa meerka kusoo noqday, waa i fahamsama.
Si fiican.
Taasaa u malaynaa inay meesha waxaan dadkan ay saan u yeelayaan Habargidir. Ra'iisul wasaare Roble annaga saan u aragnaa sida noolagu keena meesha waxaa 4.5 ku fadhiyaa meesha, waa i fahamsama. Soomaaliya oo dhan uu u yahay ra'iisul wasaare, laakiin isaga laftigiisa kama dhigin ra'iisul wasaare Soomaaliya inuu u yahay. Waxaan dareennay laftigiisa dhinacu isu buusay xaqiiqda markii laga hadlo. Marka dhib ma leh, waa laga gudbaya wax kasto. Aniga aadaan ugu faraxsanahay runtii. Maxaa la dhihi jira ninka la dhahayo Lafta Gareen waa nin sharaf leh, maasha Allah. Waxaa fiican adduunyada u fiirso, waxaa waaye ul iyo diirkeed marka qofka dadka isku noqdaan cid wax ka qaadi karta male.
Aabadan aan ku iri in la kala gooyo, in la kala ha ka sugin. Oliyo diirka dhamaa la kala fujin karaa, waa may aniga.
Cawada laakiin koramkii Baydhabuu joogaa koramkii.
Ma walaalow fiiri, ilaah baan kugu dhaarsiyey, ma mahadka waan le, mahadka waan le ha ii sheegin. Waxa waaye ninkii geela qaranayay 91-dii ku qaranayay
Laakiin geela xataa Gaal Jecel baa dayn looga soo qaaday, tolkii way soo hadleen.
Waa og.
Markii dambena Rooble iyo Farmaajo iyo geeyaa ka dhacday.
Waa og. Waa la socdaa waxaasoo dhan, waa i fahamsamaha, laakiin haddee ninkaas horta wuxuu sheegaya male. Aniga runtii nimankan inay meesha tagaan waaba qalad horta. Aniga wallahi horta haddaan ahaan lahaa lafta gare ee Qorqor laftigiisa, waxaan dhihi lahaa warheedha awalaa magaci naga disheenahay raacina, ma i fahamti? Laakiin haddana haddaa si u fiirsana Qoorqoor iyo ninka la dhahayo maxaa la dhihi jiray Guudlaawe, masiiba qoorta u gashay, dad masiibo ay madaxweyne u noqdeen. Runta markii laga hadlo waayo, waa i fahamsama? Xaqiiqda markii laga hadlo waxa waaye masiibooyin. Waxaan kuri niman oo dad qalate eh oo godadka faago oo waxaan kuri waxay ka naxayaan jirinaan ku iri madaxweyneyaal ay u noqdeen. Aad uga xumahay haddayba intaas ku nabad galaan, waa Ilaahay nimcadiisa, waa fahamsamaha walaalkay?
Waay.
Laakiin war wuxuu joogaa aadanow 12-ka bisha Abriil. Waxaa naga xiga ninka nool waa baryo insha Allah. Jaa berri waa 9, 3 baryaa naga xigtay insha Allah. Ma i fahan? Saddexdaas beri bal waxaan sugaynaa ninkii Hawiye ahaa, bal waxa uu sheegi doonaan sugaynaa. Waa iyaga dhaheen ma dhici karto in maxaa la dhihi jiray oo ciidanka maxaa la dhihi jiray ay sameeyaan, maxaa la dhihi jiray soo baxaane. Waa arkaynaa taas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Suuldhabaale. Waa hadal, haddana waa sir gooni ah. Hinda si weyn bay u hadashay. Bal gabadha ugu dambaysa aan eego oo dhowr jeer aan ismaqalnay, laakiin markii dambe aan isweynay. Waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Marka ugu dambaysa janis aan siinaynaa, haddii ay macnihii qabato. Dhowr jeer ayna soo wacday, waan siin doonaa. Hinda waa gabar Saleebaan oo Habar Gidir ah, way mahadsan tahay. Waxaa qadka ku jira hadda gabadh Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo koob.
Haa Aadan, waa ku salaamay iyo inta ku daawanayso Soomaalida ah.
Salaamullahi.
Walaal, hadalkii Lafta Gareen horta Soomaaliya oo dhan buu maaragtaa baraarujiyey oo wuxuu ahaa waa lagu diirsada. Dadkuna markay isku duuban yihiin waxbay gacmo wada jir bay wax ku qabtaan baa la yiri. Geesi qaran baan u aqoonsanahayba horta Lafta Gareen anigu, sababtoo ah dadkiisii iyo gobol dowladda Koonfur Galbeed buu wuxuu maaragtaa tusa dadka tayadooda iyo dadnimadooda buu tusa, oo wuxuu maaragtaa ta dadkii lahaa kooramkii waa buuxsama. Horta gurigoodisa uguma tegin maanta oo ma baryahayaan oo ma tuugsanayo. Kooramkii waa noo buuxsamay bay dheheen, kooramkii waa noo buuxsamay. Hadda kooramkii hadduu kuu buuxsamay, maxaad maanta usoo qoraysa? Xal baan raadinahay. Yaa xalkaaga u baahan horta? Markaad aragtay in la iska kaa dhiciyo oo tiri lagu yiri war xagga iiga dhaqaaq, baad aayar bardiyoontanto cagaha haysataa caawa. Marka ciday wax ka qaadaan baa la arkayaa dadkan ku haya kooramkii waa buuxsamay iyo dadka afduubka damcay inay ku qabsadaan. Cidna afduuba mahaya.
Haddaan kaa dhex galo Raalliya walaale, macnihii ma xishoodaan ma dhihi karnaa? Macnihii way cabsadaan kuwaan hadda ma arkayse Baydhabo tegey.
Dee haa, wayba cabsadaanba. Kal cabsatay leeyihiin, kal xishoota male. Hadday xishoonahayaan dowladda federaal weeye, maamul goboleed dhan oo ugu dad badan, maamul goboleedka ka dad badan may Koonfur Galbeed waa kuwee oo ay waxay leeyihiin waa laga gudbi karaa, kooramkii waa noo buuxaa. Way isla quman yihiin, xishoon mahayaan, dadka ka xishoon mahayaan Soomaaliyeed, dadka waddanka la degan oo waddankii wax kale bay waxay leeyihiin kooramkii waa noo buuxaayo, waxba laguma falahayo, waa laga teghayaa. Bal waxay ku hadlahayaan dadkaas, bal fiiri, isla yaabi mahayaan. Marka dee hadda ka xaxaabiya sheekadii oo dhan waa laydinku fahmay, waana laydinku gadiyey. Muxuu ahaa, qof kalea ku jira miya?
May, ku soco.
Waxaan leeyahaa Lafta Gareen bartaadaas kaga hay, dadkana la xisaabtan, xisaabtaadii iyo dadkaagii iyo xildhibaanadaadiina waad isku duubatay. Meel inta la istaagtay la xisaabtama, madaxweyne ama ra'iisul wasaare kusoo fadhiiso meesha iska bahalkii la yidhaha kusoo fadhiista ha dhaho, dhinacna ha iska mariyo. Waa ku salaamahayaa.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Qofka ugu dambeeya, daqiiqad.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam. Daqiiqadda ugu dambaysaad heshay.
Macalin, waa mahadsan tahay maadaama daqiiqada ay siisay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa idin salaamaha adiga iyo dadweynaha Mayland. Macalin, marka waxaan ku dari lahay ninka la yidhahdo macalinka, ninka la yidhahdo madaxweyne Cabdicasiis, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Dad badan oo bahalkii sheeg qooqay ee dhulka Ilaahay ku qooqay ee arlada fasahaadinayay ayuu fasahaadkoodii horta wuxuu yidhi waxaad fasahaadin karta malahe, waa beentii. Wuxuuna soo bandhigay xaniinyihii kuuskuusnaa ee lahaayeen nimanka la yidhaahdo Mayland, xaniinyihii ay lahaayeen ayuu soo bandhigay madaxweyne Cabdicasiis. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay ayaan leeyahay. Sababtu waxay tahay nimankan kooramkiiyaa buuxsamay, la-aantood waa laga soconaa ayay dhahayeen. Bal maantana haddana waxay aadayaan meesha la yidhahdo Baydhaba ayay aadeen, kooramkii buuxsamay bal aabay, tabartoodana intaasay la eg tahay. Haddana waxay leeyihiin annagu maxaa la yidhahda tabartaasaan leenahay, dadkan waan ka gudbaynaa. Wax ay ka gudbi karaan habe yaraate ma jiraan. Maanta marka Soomaaliya oo dhan waxay ogaatay in hogaaminta ay leedahay dalka reer Mayland inay leeyihiin 77 xildhibaan inaan baalkisha ku hogaaminayno. Marka madaxweyne Cabdicasiis aad ayuu mahadsan yahay. Intaasaan macalin kusoo gabagabayn lahaa insha Allah.
Walaalayaal, barnaamijkan halkaasuu ku egyahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. May iyo maxaa labada qowmiyadood ee Soomaalida ah, shacabka qof aan wax u qabna ma jiro, qof in la dulmiyo aan doonayna ma jiro. Waxaanu doonaynaa dadka oo dhan sinaan iyo cadaalad inay ku noolaadaan, qof walbana deegaankiisi lagu nabadgeliyo, Ilaahiisii uu ku caabudo si macnihii nabadgelye leh, la wada noolaado, dalkana aan wada difaacanno, qaxootinimadana aan ka baxno. Qofka dulmiga wadana Allah soo hanuuniyo. Haddii Ilaahay hanuun aanu la dooninna, Ilaahay wuxuu ku cadaabi doonaa gacmaha kuwa kale, sida Mayland kuwii ku soo duulay oo kale. 60 sano kadib iyo 30 sano kadib in la ishandadaa wax meesha qabta maahan. Waxaanu leenahay gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed iyo wiilasha sharafta leh ee Soomaaliyeed, adduunyada maalin ba ka dhinaatee gadaalay u weyn tahay. Mustaqbilka dalkiina adinkaa iska leh. Dalkeenna aanu ilaashanno, qof walbana deegaankiisii ha lagu dhowro, Ilaahayna aan wada caabudno, aynu shaqaysanno, macnihii adduun iyo aakhirana ma arkayse labadaba aan u wada shaqaysanno. Marka dardaarankeena waxaa weeye naftan la isu dhiibay la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, Mahad Salaad kooramkii wuu buuxsamay, loo joojin maayo Mayland saacada ka hor lahaa. Cawada xaggee buu joogaa? Magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa, annaga mucaaradaan kugu nahay, shaki ha gelinin, taasi waa gudaheenna. Ilaa iyo Sheekh Mukhtaar Robow oo ku garab jooga adinkoo wada faraxsan aan aragno. Wa imaa qadiyadda shalay Mukhtaar waxaan ku raacnay kelmadaha shalay adigu aad tiri oo kale. Marka masiirka Mukhtaarna ma leh, Lafta Gareenna ma leh. Qodobkaa isagaa si qaldan baa ku timaaday, laakiin isbaara ma ogolin. Waa qodobkii Mukhtaar Robow aan ku taageernay kuna taageersannahay. Xisbul Mukhtaar baan nahay, waxaan noqonaynaa Xisbul Shacbul Mukhtaar waa Abdicasiis Lafta Gareen. Marka aad walaalkaagii garab joogtid, sida aan maqlaayana walaal baa ka hor dhacay, laakiin guddi in macnihii hadda la saaraayo Mukhtaar lasoo dayn rabo waan ognahay. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay najaxdo. Macnihii Mukhtaar Robowna waa nin dalkan iyo dadkan usoo istaagay iyo diinta iyo dunyada ka naxaya, problem uma horseedaayo. Waatan uu usoo istaagay. Waxaan rabnaa Mukhtaar oo ku garab jooga inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan aragno. Waxyaabaha annaga macnihii dhibka nagu ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo xabisan weeye, annagoo tiradaasi leh. Marka waxaanu leenahay dadka kale ee Mayland ka soo jeeda oo meelaha kale jooga dal iyo dibad, walaalayaal, qadiyadda iyo ishaynta labay kala tahay. Masiirka ummadeed marka uu taagan yahay, Lafta Gareen ma leh, Mukhtaar Robow ma leh, aniga keligay ma lihi, adig keligaa ma lihid. Macnihii walaalkaa waa mucaaradi kartaa, aniga waa i mucaaradi kartaa, aniga waa ku mucaaradi karaa, waa ishayn karnaa. Laakiin masiirkaaga Cadow hadduu ku soo duulo oo shisheeye ah, garab lama soo siiyo. Macnihii adoo Digil iyo Mirifle ah, Digil iyo Mirifle oo masiirkiisii loo yimaaday af iyo adin, macnihii in qofkii Digil iyo Mirifle ku soo duulay adiga kan aad ishaysaan aad u soo raacdo, sidaasi ma ahan maylaannimada, damiirtana sidaasi ma ahan. Haddii adiga iyo qofka Digil iyo Mirifle aad ishaysaan, sida hadda annagoo kale Lafta Gareena waan ishaynaa, soo maan sidaan isu hayno. Haddii hadda isbaara loo dhigtay masiirkii oo dhan oo duulaan lagu yahay, annaga damiirteena waxayna siinaysaa sidii Mukhtaar aan u difaacaynay inaan Lafta Gareen qodobkaasi aan ku difaacno, maadaama xaniyaheenna uu ka hadlay. Markuu hadlaayo masiirkii, ilaan annaga maxaan diidanayn isbaaro. Haddiiba isbaaro ma ogoli uu taagan yahay, masiirkeena looma dhowaanayo, dee shaksiyaddiis kama hadline, masiirkeenuu ka hadlay. Waxaan macnihii dhiig u hurnay, waxaan u ordaynay. Marka waxaan jecelahay qofka Digil iyo Miriflaha ah ama Mayland, qowmiyaddaas ballaaran, dhul badan baa naga maqan, xilal badan baa naga maqan. Soomaali may iyo maxaa waaye kuraasta 50-50 inay tagtaan u soconnaa. Dhulka barwaaqada la boobayana adaa iskale. Waxaan rabnaa markaan annagu ishayno hawshanna waa wadanayna, waa ishaynaynaa, laakiin haddii isbaaro kulligeen naloo dhiganayo, kulligeenba aan nala reebaynin, ma caawinayno kan dhammaanteena raba in doonteena ay wada degto aan saarannahay. Marka naftaan la isu dhiibay laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato waana ku dhan idam alle Jannatul Firdowsa.